Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaasoo maarata ogolaashiis oon ka hadlayno, Allahaas awal aakhira maarata bini aadan naga dhigaysa aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kumaa tahay adiga, xaggee joogta, xaggee ka timid, maxaa ka hadashay, maxaa tala ku sheegtay, hadda maxaa tala wada, tala maxaa dhiibtay, yaa taladaada qaatay, hadda maxaa u joogtaa adduunya tala ku nool, adduunya waa tala ku nool, tala adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Ma doonaysaa in haddeertaan maaragtay dadkaaga aad tala gaarsiisid la socota waqtiga, adigoo aan dhaliilin horay wixii u dhacay, aan ku eedaynin, waa ay dhegeysan weyseen aan dhihin, shalay waxaa idiin sheegay ma fahmi weyseen aan dhihin, laakiin haddee dhahaya caaway talada aan idiin wado waxay la socotaa 2021 Febraayo ayay la socotaa, taariikhda hadda aan joognay la socotaa. Sidaa awgeed talada aan hadda idiin wado waa talo waqtiga maanta joogta la socota. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka bini aadamka hadduu ku dhaho shalay taasaan ku siiyey, maxaa ii dhegeysan weysay, doraa taasaan ku siiyey, this is waa hadal badi waaye. Caawa talada taaganaan ku wadaa, talada caawa ku anface. 3 sano ka hor wixii aan kuu sheegay oo beerdaroobay oo la qaadan waayey, haddaan caawa kuu soo qaato, adna waraa iga batay, adna waxba kuuma gasho, eedaa la yidhaha midaas. Caawi talan kuu wadaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu dhammaantiin. Caawa waxaan tala u wadaa laba guruuboo Hawiyaa, ha ree suud, kuwa suudka wata, ha haddaan nahay murashaxiinta iyo haddaan nahay kuwa ag joogo suudadka wata. Bal u fiirso saa u fahamto warkayga, sumad weynaan kugu yeelayaa. Iyo gruubka ilka madoobayaal, reer ilka dahab, gruubka Shabaab Xamar ka saaray qeybta ka soo hartay, gruubka USC qeybta ka soo hartay, gruubka Amxaarada la dagaalay qeybta ka soo hartay, Xamar ayakoo xoreeyey oo labada Shabeelle xoreeyey Farmaajo u yimid, labadaas gruub oo dil ku wada xukuman ayaan rabaa in loo helo hogaamiye iswaafajiya. Haddii laga waayey ilka madoobayaal, haddii laga waayey inay gartaan odayaalkooda suudadka wata, in oday Farmaajo la yidhaahdo wiilal Buuhoodle iyo bay Garowe oo ka keenay meeshii la dhihi jiray Buuhoodle iyo ka keenay Gedo iyo saraakiil Mareexaana inay Muqdisho ku eryato odayaalkooda darbiyada ay jeersiyaan. Haddii ilka madoobayaalkii Hawiye fiirsanayaan, waxaad ogaanaysaan beebaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu bursaday in Liibaan madaxweyne iyo Liibaan Garre iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Jaamici iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Warsamagaab iyo haddii Ilaahay ku roon yahay aadinka lugta hore u tuurayay iyo kulli inay kuwaas tum ay dili doonaan idiin sheegaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, xilli fog waxaa idiin sheegay, war ciidanka naga Shabeellada Hoose miinada loogu dhigayo, lagu baabi'inayo, ciidankii dili lahaa Farmaajo beebayaal u keenay. 3 sano ka hor idiin sheegay, 3 sano ka hor, war ku soo noqda. Horta 3 sano ka hor waxaa idiin sheegay ciidanka cayrka ee tarbuunka uu ka waday Caanood, subaxaasa Hawiye lagu soo daayay ciidanka xasilinta. Waxaas waa taariikh marka arar waaye, hadda naf male. Waxaan rabaa marka caawa maxaa ku anfacaya? Waxaa laga waayey nimanka ilka madoobayaala. Horta nin walbaa 15 ilmaha u leeyahay, ciyaal maahid, 10 ilmahaad leedahay. Farmaajo ciidankii Muqdisho Shabaab ka xoreeyey inta soo qaaday, ciidankii Liibaan Garre oo haysto muuri laanta buuro joogay, ayuu wuxuu yidhi cilaan saarta, xero Goordan dhex jooga inuu qarxiyo. Xamarna wuxuu yidhi Daljirka Dahsoon waxaa ku dhex eryanaya ciidan Dhulbahanto iyo Mareexaana. Waad fiirsanaysaa marka adiga kaa tuura adiga dhanba. Marka waad fiirsanaysaa, waxaad fiirsanaysaa dadkaagii la dilayo, waxaadna u dilaysantahay $200. Lama kala roonaan marka.
Tiimka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh dadkooda waxay u dulaysan yihiin ka dhicin lahaa Biixi iyo Jareeri iyo wiilka reer Buuhoodle ka dhicin lahaa. Waxay u dulaysan yihiin $200. Ama Carab ha ka keeneen, ama Imaaraad ha ka keeneen, ama Shiinees ha ka keeneen, ama meel kale ha ka keeneen, ayakaa laga rabay inay dulligaas ka bixiyaan. Ilmay leeyihiin, waa reer banaanbaxayaal. Reer Ilka Madoobe ayakana waxaa laga rabaa, magaalo kale ma lihidin, magaalo kale ma lihidin. Subax kasta waxaa la eryanayo, waxaa la yaabanahay ciidanka cayrka ee inta fiiri, ciidanka cayrka ee Xamar Shabaab ka saaray, ee Laanta Buuro ka soo noqda la yiri, ee Goordan la dhex keenay, oo ish shaabshuutarada wada ah, dagaalka yaqaana, ilaa Caydiya dagaalka ku jiray, ee tababarka Xamar loo keenay, ee la yidhi tababaraa la idin keenay, cilaan saarta, xero Goordan iska dhex fadhiya. Kuwa kalena waxaa la yidhi xero Guulwade iska jooga. Shaqada la qabanayo Shabaab maa shaqada la qabanayo. Adinku meeshaas ku xaraysnaada, odayaalkiinaan xaskulinaynaa haddaan nahay reer Buuhoodle iyo reer haddii Ilaahay ku reeyay Gedo. Ciidanka lugta annakaa wadana, Dhulbahante iyo Mareexaan iyo ayaa ku baashaalaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, labadii naas qolo midna ma la dhaafayo. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, haddii la dhammaystiro musharaxiinta, Ilaahay baan ku dhaartay, oo laga adkaado musharaxiinta, hal Ilka Madoobe inuusan Muqdisho ku noolaanayn. Waa la jarayaa, waana isfiirsanaysaa, waana labadii markay isku timaado danabku ka dhex dhici lahaa, oo macnaha ee sharafka iyo karaamada Jenaraal Caydiid ow lahaa, oo dadkii waxa samayn jiray ay lahaayeen. Hal xabana waa idin sheegaa, nimankan musharaxiinta midaan dhihi lahaa: banaanbaxa ninka samayn jira oo laandheeraha ahaa, ciidanow lahaa laga boqo, ama Caydiid ha ahaado, ama maxkamada ha ahaadeen, ama annaku Amxaar la dagaalayna ha ahaato. Rag shar lahaan ahayn, tabarteednu meesha rabta baa la ekaatee. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ciidamada cayrka ah ee xeryaha lagu xareeyey, qaraxyadii lagu qarxi lahaa Farmaajo Fahad waa diyaariyeen. Farmaajo jacaylka uu cayr u qabo wuxuu yidhi, iyo Fahad Yaasiin iyo ciidanka lugta taliya Biixi waxay dhaheen: "Xeryagala, xeryagala, nasta, iska nasta, shaqa la idinkama rabay, meeshaas ku jira." Cabdibalyaal duqoobay oo tiri afyaana meeshaas ku haysta, say u yaallaan ha duqeeyeen matooradee. Beebayaal iyo qoryo kunjiyada lena Mariixaan iyo waxaa la ordayay bahalkii la dhihi jiray iyo Dhulbaante Daljirka Dahsoon. Ha nacabku darbiyada ha jiro, aryaa sida loo xabadeeyey. Ilka Madoobe laba jaad laan meel ku cunaa. Ilka Madoobe waa kuu garaabayaa, oo waxaan kaaga garaabayaa nimanka suudadka wato idin garan waayo, idin yeeri waayo, idin hogaami waayo, idinkuma caynayo, waa idin garaabayaa. Laakiin mid ma og tihiin, Ilka Madoobe, mid ma og tahay? Wallaahi waa lagu dilaa, oo bilaahi waa lagu dilaa, oo tallaahi waa lagu dilaa. Ama taageer ama ha taageerin, baahiya heeso, ilmaha diif iga cunaa, adigii ilmaha diifka ka cunaa, labadaba Bixi waa idin dilaa, oo wallaahi Ilaahay baa og. Laakiin markaan leeyahay labadan group oo caawa aan la hadlaayo, oo qaarna ay yihiin murashaxiinta suudadka wata iyo barafuunka, ee markay arkaan wiilkan ilkihii madoobaadeen oo ninkarmeedka oo shaabshuutarka oo dagaalyahanka oo kala yaqaana xabadda shanqarteeda, oo kala yaqaana maaragtay sida wax loo sameeyo, oo kala yaqaana sida loo xeeladaysto, oo yaqaana ku dhufoo ka dhaqaaqda, oo yaqaana sida riiqda loo galo, oo yaqaana sida dadka loo kiciyo, oo yaqaana gaaygaayoo dhan, markay arkaan haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Guuleed iyo Mahad iyo Odowaa iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan ay ayaku iscajabeen, iska daba wareegaan, gaaygaayaalka Farmaajo ou soo dirsaday ee suudleyda kale hee la joogta asaga ay soo direen ayaa darbiyada idin jiirsinaysa. Sidaa awgeed dadkaad u baahan tihiin waktiga geliya, dadkaad u baahan tihiin waktiga geliya. Waad heli kartaan, anna waa idin heli karaa, anuu halkan jooga Finlandna idin heli karaa, adinkuna waa heli kartaan. Wakti geliya yaa ayuhal khamiisyaal. Xasan Sheekh Maxamuud Maalin dhawood asoo tooqaya ugu dambeysay. Habeen dhawood markii laga naxiyey, hadal dambe Xasan Sheekh maana maqlin, dib dambe asoo hadlaa ma arkin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, plus iyo minus waaye. Suud watow, pluska plusaa tahay, minuskaagi aw? Baterigaaga waa inuu motoor kicin karaa, laakiin baterigu waa inuu plus iyo minus kuba shaqaynayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasadiina waa fiican tahay, Sheekh Shariif iyo banaanbax waa fiican yahay, laakiin minus waaye ama plus mid waaye. Naaska kalaa kaa maqan bac dhihi lahaa. Kadib Qaramo Midoobay iyo qaramo African Union iyo dhalay oo dhan waa idin hoos imaan lahaayeen iyo seer al idin dhihi lahaa. Waa haddaa fahmaysaan baasha. Waxayna u baahan tahay hadal inaad ku godlisaan oo aad awooddaas leedihiin maba leedini, iyo in fan aad la baxdaan oo aad dhahdaan: "Walaalkeeyow, inaan isku cidnahay waa og tahay, nalamana kala jecla. Farmaajo muxuu ku siin jiray? $200, anaa ku siinayo, ha, anaa ku siinayo." Adigu marka madaxweynea goobaysaan, tobankeena nin walba madaxweyne goobaa, nin madaxweyne goobaya, nin walba $5 milyan u haystaa. $1 milyan ay kaga bixi lahayd bes 5 bilood haddii u bato, $1 milyan ay kaga bixi lahayd ama $2 milyan. Kadibna waxaad gaari lahaydeen sharaf, karaamo iyo cizi aad awooddiina ay ku gaarto inaad dhahdaan: "Maantay ha la soo baxo," ee 1 milyan oo qof ay istaagto, hal mar tahdo ee la yidhaahdo aqlabiyadda dadka iskale Soomaaliya. Sharaf iyo karaamo iyo cizina aa ku noolaataan, annakana mustaqbalka aan idinka dhaxalno wax la taaban karo. Laakiin ma waxaan idinka dhaxalnaa Khayre oo aad moodid inuu bunoon dheelayo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad moodid galeer weyn oo saas u gabgabaynaya, Mahad Salaad oo afbax wax madow wuxuu sii gabanaya, Cabdikariim Guuleed oo saas bismillah ilahuna bixi? Miyaan fiirsanaa? Ma fiirsan karno. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal, Xasan Sheekhow, lacag waa haysaa haddaad taagan tahay maanta. Nimaa wuxuu yidhi maanta xaraaradda maanta ay qabato kulaha, waxayga inaan ka qaylna waa damcay kulaha. Uma waxaa ka qayshid haddaad qaylaad rabtid, ka qayl waxaaga, jaad ka soo qaado haddaad lacag haysatid, dadkaa baryin laama isi hadheen. Marka Xasan Sheekhow, waxaaga ka qayl. Wuxuu waa siyaasad, ma aha baashii la dhihi jira haddii sheeko maaha. Siyaasadduna maalgashi rabta. Talada caaway 2020-ka aan idiin hayo, 2021-ka bishan Febraayo, waxay tahay 1000 ilka madoobe oo ka adag 10,000 oo Gorgor oo cayra ayaad heli kartaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuuro, cid kalena uma baahnin. Kadibna waxaad heli kartaa 500,000 oo qof oo one more hal waqti kuusoo baxda. Cabdikariim Guuladow, 1000 ilka madoobaad heli kartaa oo sacda hal marna sida Ceydii tarbuunka aad soo istaajisid 500,000 oo qof. Sheekh Shariif, waad heli kartaa. Iskama laha dadka sanay sanay, dadka iskama lahan. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dhammaantiin, inaan idin dhaha ma rabo farta public ah in wax inkaga sheego, laakiin horena waa idinkugu sheegay. Waxaan aad goobaysaan maydnaan shaqaysan, waxaan aad madaxda ku noqoteenna ma aydnaan shaqaysan, dadkii shaqaystana kaabaankaad ka dallacateen. Halkan waxaan rabaa caawa inaan kala hadlo walaalkii Cabdikariim Guuleed. Cabdikariim Guuleedow, wasiiraa lagu magacaabay, 10 wasiiraa la magacaabay. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Habargidir. Baarlamaankiyaa soo celiyey isagoo diidan 10-ka wasiir. Jufadii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Habargidir, dhalinyarada ugu horeysa Soomaaliya oo beel Soomaaliyeed ah ee shir qabataan ahaa Muqdisho, $1000 oo aniga aan leeyahay iga baxday oo jeebkayga, $400 nin reelowlaa 200 dhiibay, nin indhayarna 200 dhiibay, Maxamed Xirsi nin la yidhahdana 200 dhiibay. Ninka reelowla waa aqaanaa, Saadiq Macalin Axmed aa la yidhahda. Ninka indhayarna nin qaaliya waaye oo DBG ka shaqayn jiray. Ninka kale saddexda ninba DBG ay ka shaqeeyeen. 400-na Jamaali ilaa hadda ka maqan tahay, mana aanan ku arkin. Hoteelka, hotel la yidhaahdo, waxaana marag iyo markhaati iiga ah Gabadhii joogtay degmada Wardhiigley, Deeqo, Deeqa marag iga ah. Waa dhintay walaalkay ninkii waraaqihii iyo masawirka aan kugu soo dhiibay, nin ayaala saacadow ahaa, waxaa la dhihi jiray Farakiya. Ilaahu naxariista janna ku sii. Maanta ilmihiis yaa nool, gargaari u baahan yihiin. Waadna ka warqabtaa, Cabdikariin Guuleedow, maalinkaas inaa ii yartay ahayd aniga jenaraal iga dhigtid, kaabaanka ii xoodid. Haddii Ilaahay ku reey maantay, wallahi aan darbiyada lagugu jiirsiiya, wallaahi aan darbiyada lagu jiirsiiya. Ilaahay baa og inaan darbiya lagu jiirsiiyeen, teestaan ku qaba lahaa waxaasoo dhan. Haddase ma shallaayayne, talan caawa idin haya. Cabdikariin Guuleedow, lacag waa haysaan. Ragga aan idin ballamiyo ee idin soo aada, ballamaha aad uga baxaysaan joojiya. 10 mar ayaan rag idiin soo diray, raggaas oo wakiil ka ah boqolaal iyo boqolaal ciidana wakiil ka ah. Markaan idiin soo diro shir yar oo badhooqa oo haddii calama samayn ah iyo waa banaanbaxaynaa iyo niicniica, ma taqaanaan waxaa idin hor yaalla. Waa dowlad dictator gacanta u gashay, ma fududa. Horena waa idinkugu sheegay Janaayo 29-keedii, waxaan idiin sheegay dhegay fara Farmaajo ka sokaysa, dhegay far haddaad xasuusataan, dhegay far, wallaahi billahi tallah, Farmaajo dhegay far ah ka sokayda. Dhegay fartii qayb waa aragteen, dhegay far kalena waa harsan tahay. Bini aadankana waxaa la yihahdaa bini aadan dadka wax ka hortagaa la yihahdaa bini aadan. Hawiya problemkii jira wuxuu yahay biyaha markay ag yaallaan ma dhaansado, biyahan maa dhammaanahu iska leeyahay. Dadka markuu helayo kama faa'iidaysto, dadkan maa dhammaanahu iska leeyahay. War dadka iskama lihid adinka. Fahad Yaasiina idin yimid, dadkii niiguu qaatay. Markuu qaato cabaar haystay, kuwii la qaatay yaa dhexda lagu reebay. Caaway go'aanka Muqdisho haddii cid la weerarayo, Hawiye loogama baahna. Cajiib, ciddii Hawiye ahayd loogama baahna. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Liibaan madaxweyne iyo Liibaan Garre iyo ninkii leeyahay Aadan Laba Afle iyo oo la yidhi iska fafadhiya meeshaan, iska fafadhiya. Ciidan meel la fadhiisiiyey gabdha miya waa la dhuminaa, guulwadaa lagaa dhigaa. Marka dambe ciidankii waa lagu bedelay, guulwadaa lagaa dhigaa lagu leeyahay subax ugu dambaysa. Maxaa yeelay Cabdibile Qaraabahaad haysataa, adeerkaagii hadlaayena Mariixaana beeba ku bursaday. Halkii adigu aqoonta aad lahayd intaad shan dabaq fuushid, beebaha ninka gaadheriga ka ah iyo ninka darawalka marka urda iska furo aad xabad dhab ku sii lahayd ee beebahaba aa furo lahayd, Cabdibilayaalkan aad ka daadsa lahayd. Taangiyaal Amxaaraa ayaan inta Amxaaradii gadaal iyo horeba ka jarnay oo qaraf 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 inta yar kabaha gacmaha ku qaatay oo sigistafayfa wax kale aan la arag. Waxaan rabaa marka anaa idiin sheego, Cayraa la fadhiisiiyey, Sacadna waa la fadhiisiiyey, Saleebaanna waa la fadhiisiiyey, Dhulbahante iyo Mariixaanna waa shaqaynaya. Shabaabna aadi maayaane, waxay ka shaqaynayaan adooga iyo awowga macawislihii suudlihii suudkii ninkii watay ka shaqaynayaan. Labadiinaba waa la idin wada dilaa, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego kuwa suudadka watow, raggaan idiin soo dirayno, waraqa la daabaco ma soconayso haddaysan lahayn ilka dahab, ilka madoobe, ilka madoobihii magaalada xoreeyey ee bixi kaa dhici lahaa. Waryaab, gaaygaayga Farmaajo oo wato kii kaa dhici lahaa irdaha u fura. Yaa ayuha alxumaqaa, yaa ayuha alxumaqaa, suudadka nimanka watow, ma garanaysaa dhibka idin haystaa kaasa? Inaan public idinkaga sheego sir, inaan public idinkaga sheego waxaa kalifaye shaqadaas Sheekh Shariif ma soo qaban, Xasan Sheekhna iska badaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma soo qaban, Guuleed iska badaa, Mahad Salaad ma soo qaban, ninka la dhihi jiray ma soo qaban, ninka la dhihi jiray Odowaa. Waa dhaxasheen oo dhaxasheen oo dhaxasheen. Marka waxaa idin sheegaa, waxbaad dhaxashaan ee gooba ninkii waxaas dhaliyay. Saddex arrin Marwaana igu jira, saddex nin baa jirta. Nin waxaa la yidhaha Faradambas aa la yidhaha. Faradambas waa ninkii USC Amxaarada la dagaalay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gaalo la dagaalay, waddanka xoreeyey, ilka madoobe ahayo Shabaab Xamar ka bixiyey. Faradambasaa la yidhaha, waa nin shaqeeyey. Faradahab yaa la yidhaha. Marka Faradahab waxaa la yidhahdaa, Faradahab wuxuu ka bilowdaa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh, Mahad Salaad, Odowaa, ninka le Guuleed, Geelle, kulligii Faradahabaa tihiin. Sidaa awgeed ma haysan kartaan waxa haddaydnan u yeerin Faradambas. Maxaa yeele Farmaajo wuxuu u yeeray Nin la yidhaahdo Biixi Ingiriiska wuxuu isaga dhiiban yahay Shariif Xamarna wuxuu ku dilay 91-kii isagoo magac kaale Cabdi, ninkii la dhihi jiray, ninkii heesi jiray Cabdibashiir Indhabuur. Caawayna hambalyo weli ciidankaagu haystaa. Ninkii Abgaal ee miskiinka ayu saangurtaha waxaa la yidhi ciidanka lugta ninkan ku wareeji oo ciidanka Gorgor ninkan ku wareeji. Muxuu marka madax ka yahay? Ma ciidanka cirku madax ka yahay? Waxaan rabaa Marwaanow marka caaway waxaan rabaa inaan ishaleeshiiyo anoo jooga Finland duurkeeda hogaamiye inta waayey public, bal inaan isku haleeshiiyo reer Suud wate iyo reer Ilka Dahab oo haddii ninkii ilkaa beelen inay priority-ga siiyaan duruufta nimanka ilka madoobayaalna inay gartaan. Warwaalihiin hadday 200 waayoon ay 150 helaanna ka qaata, hadday 100 helaanna ka qaata, waa sharafkiine. Ogaadana 200 oo Farmaajo idin siinayo waa la idinku dilayaa, waana karaamadan la idinkaga qaadayaa. Subax ugu dambaysana qarax iyo beebaa la isoo keendarayaa. Waxaan rabaa marka Marwaanow bal waa sii wada doonaa labaada ka dhaho.
Jamaal, marka hore waa ku salaamay, inta ku daawahaysana waa salaama. Miya waxaan ku sheegaa Cali Geedi waxaa noqday ra-iisul wasaare. Cali Geedi wuxuu ku noqday ninka Maxamed Dheere la yidhaaho asoo Johor joogo. Maxamed Dheere la yiri yaa geysayey saasoo geesinimada Maxamed Dheere wuxuu ku noqday macnaha idiiga madax, macnaha Maxamed Dheere wuxuu ku noqday ra-iisul wasaare. Cali Geedi maanta ilaah kuma dara wuxuu ku leeyahay anaa dowladda ilaalinaya soo raaciya. Weligaa ma arkaysa ra-iisul wasaaraha sheegay ma soo maraysane Maxamed Dheere soo u dhintay u dhimatay. Horta marka hore sharafta ku heshay ninkaasi eed waa kow. Labo, maalin dhehaysa mala socotaa Sheekh Shariif iyo ilaahay kuma dara Xasan Sheekh oo buraashid biyo ku wataan oo Cabdiwaxaa Cabdishakuur oo rasaasta ay ka dhamaatay alla afilihii ma dhehayno? Ma dhihin horta? Maantay taagan tahay.
Iyo aniga Kheyro isla ordayno xabad ka gabanayna waana dhacday.
Haa, iyo waaba sheegtay maya wixii waa khayri aano isku mowqif oo xabadka saarihayno dhehayno intee la iskaasta intee xabadka soo dhacay oo qoy koonfureed ka soo dhacday adrees waqooyiga ka soo dhacday ar khayr naga daafac dhahay arkayna haa tiri tii maanta waa taagan tahay.
Aniga marka midaan caawa ka hadlaa waxay tahay nimanka musharaxiinta aan subax kasta waxaan u diraa niman erge ka ah raggii horeo dagaalami jiray, ma garat? Beri isu kaana keena shir yaraan leenahoo waraaqa banaan baxaan qorayna hay leeyihiin. Dhabaallo waay. Fiiri Farmaajana, fiiri waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi nin baa nin naag oo wata ka qaatay, ma garatay? Gabayga marka waxaa la yidhi ragow kibirka waa lagu kufaa. Wuxuu yidhi ka dambe Cali uu yidhi intuu kaaha guursaday isna kaal weyn u tumay karina waabaaye. Ragow kibirka fiiri, Farmaajo wuxuu tumanaa waran iyo gaashaan uu tumanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhna booray tumanayaan boor.
Waxaan ku weydiihaa Shariif oo Jowhar jooga ee Maxamed Dheere isqabteen, ma fahamta wuxuu
Sax.
Markaasoo oo wuxuu ilaah kuma daraada maxkamadii waxaa oo maxkamadda joogi jira markaasoo dhahay ilaah kuma daraada macnaa waa dad raashti.
Waa aqaanaaye Shariifku waa tii oo noo yimidoo Shariif lasoo gama loo bixiyey waa
Asoo yiri ilaah kuma dara Shariif oo adaa jooga amaanaa jooga wuxuu xukunka ilaah kuma daraade ama adaa joogaysa waa Shariif waa tii oo soo baxay oo Xamar oo yimaado waxaa aasaasi Maxamed Dheere ninka geesinin badan ma jiro. Maxamed Dheere ninka keeni waa Shariif Indha Cadde. Shariif ha seexay sariirtadii Joore laakiin macnaa xafiiskeyde Indha Cadde maxuu u seexday uu yidhi, ma fahan Turkiyada?
Sax.
Ma fahan Turkiyada? Dadkaas horta way joog, dadka horta way joogaan, laakiin maanta dhibka haystaa waxay tahay dadkan xoogna looguma adkaanin, wax xiiladna looguma adkaanin, waxaa looga adkaaday ilaahay kuma darnaaday xoolo oo macnaha wax dheef ayagana laga qaado iyo wax dheef duurka laga keenay aa looga adkaaday. Waa mid. Labo, nin waxaa arkay liiraaho Holland degan oo ilaah kuma daraa Daawud oo Cabdullaahi yidhaaho Xasan Sheekh nin walba ku dhegan oo Shariifka ninka waa booda iyo doono wada dhahayo oo la leeyahay fiiri daa fiiri nimankaa daar oo leeyihiin ninkaasi Xasan Sheekh isku fac waaye mana kan weynayn waay. Waxay leeyihiin wiil Xasan Sheekh adeer u yahay, waxay ka dhigayeen nin yariise si u sharaxayin waade.
Waayahay saaxiib macaani, waxaan rabaa inaan caawa la hadla nimankaas aan isxariiriyo. Anigu wax kale waa waayey, babligan waxaan ka maraa inaan helo hogaamiye garan kara xilliga uu joogo, fiiri, iyo inaan tusiyo ilka madoobayaalka Habargidirta iyo cayrka ee xeryaha. Fiiri nimankii Xamar dadka ka saaray, Farmaajo 500 ayagoo intuu soo xereeyay wuxuu dhahay xeryahan gala inuu qarxiyo rabaaday. Wuxuuna ku haystaa $200 oo ku haystaa.
Jamaal miya ku askaad kala ninkaas nin Holland joogaan ku dhaw waa aragta Cabdullaahi Sheekh Cabdullaahi liiraaho Xasan Sheekh wuxuu ku dhagan.
Ma waxaa sheegay midkaan looda hoqoyaha hoqay dhaha.
Looda dhegeysa, looda dhashay ilaah kuma dara Daawudka oo loo soo wilaaliyahay la hol yimaaday. Aw anaa wacay, fiiri, waxaan ku dhahay fiiri, taleefanaa ka wacay, waxaan ku dhahay fiicanta waa fiicanta waa sheekaysanay iyo waxaan ku dhahay Daarud wuxuu leeyahay mataqaa ninkaas oo Xasan Sheekh Qufac waxay leeyihiin wiil yaroo adeer u yahay Meesha eg sharaxayin waad waxay leeyihin wiil adeer u yahay Xasan Sheekh aa ilaa kuma dara runtu sheegay.
In adeer ebow kaas camal horta ninku soo intuu la egyahay dherarkiisu ma arkin miya kanoo kale?
Idhegeysa, marka waxaan kaa hadlaa ninkiyaa wacay, waxaan ku dhahay maxaa sheegay Shariif iyo Xasana kala fiican iyo Jarmaal iyo macnaha Farmaajo iyo Shariifa kala fiican, see ku keentay ku dhahay. Wallahi Ilaahay iga sareeya maanta anaa kula ilahay inuu wax kale noo yidhi. Waxay dhahay mataqaanaa iyo ani waxaa ahay Facebook waa ka hadlaayay 20 300 210 dhaafi waaye, wax ii share gareeyo.
Waa aqaan ninkaas aniga asagaa mucaarad isla ahayn, aniga asaga mucaarad isla ahayn.
Wuxuu leeyahay mataqaana wax walba wuxuu leeyahay wax ii share gareeya waay, markaas aawadeed aa u raacina aa ninkaan ku raaciyo le ninka anaa tagi waa lee share gareeyo le fiiri aqliga indhaha la soo taagan yahay. Marka Jamaalow waxaan u sheegaya
Facebook haddii la share gareeyo maxaa laga faa'iida? Facebook haddii la share gareeyo maxaa laga faa'iida oo lacag laga helaa?
Ma fahansanaba macnaha wala hataa inta daa fiiri xataa YouTube ma laha Facebook macnaha. Markaasoo idhaha ilaa kuma dara waxaan ku dhaha midda kale ada loo raaci jirta waxaa idhaha aqoonaa leeyahay shahaadaan ku siiyaan ku dhaha haddii shahaada aad ii keento oo ay shahaado dugsi sare ama jaamacadda ii keento $5,000 ku siiyaan ku dhaha ballaan ku qaba ku dhaha ii soo diraan ku dhahay dadka ma macshir waay haddana xataa waa wici kartaa waa u sheegi kartaa haddii shahaada oo
Abow ninkaas waa aqaana, hoqoyo hoqayaa la yidhaha, hoqoyo hoqay.
Okay, ha marka waxaan kaloo kala hadlaa marka ninkaas camal horta waddanka joogo kow dadka habiyaha noocaas camal waay, laakiin waxaan ku sheegaa ilaa uu Farmaajo iyo ilaa macnaa Farmaajow Xasan Sheekh Naqaxi Cabdishakuur ka bixi Xamar nin walba uu raacday. Waxaan rabaa marka ninka Cumar Ilay yidhaaho iyo ninka ilaa kuma dara Cali Wajiis la yidhaaho iyo ninkaan dadkaan hadda joogaano caliyarahan iyo nimankaan qaylihayin oo hadda dhahayin waa joogaynaa anina Xamar ku joogi lahaynaa rabaa maalintaas aan rajahaynaa. Hadda waa kusoo arti dhehe waa banaanbixiynaa niyo Shariifow iyo Xasan Sheekh iyo ninka Cabdiraxmaan Shakuur la yidhaahow dadkaan ha baabi'inina. Farmaajo la yeeli maayo, waa mudaaharada banaa cidla waaye, silma waaye, makaa yeelaayo ama ina ka hormartiin xabadda inanka bilaawaysi meesha marka xuraysiino lakala baxo ama Xamar laiskugu soo baxo Xamar ololka kaca. Haddii kale maho iska daaya ummaddan ha dhamaynina inankan ilmihiina kale Cabdiraxmaan Shakuur ilmaha meesha ku jiran aad Shariif iska dhiib meesha iska dhiibays Xasanow Turkiya deganta Turkiga soo aad warkay ma soo taagay Jamaalow waar hor mu soco khayraan ku rajaha waa maasan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ninkii dheerayo Abgaal waxa wiri ima sheergalay kaas hadda hoqayo hoqayaa la yidhaha. Daniya wuxuu yiri laba nimo haddii Ilaahay kuriyo hogaamiyaal Abgaal oo la yidhaahdo ninkii la dhihi jiray Cumar Finish iyo kii kale waa daaleen nimankaas. Ilaah khayr say u fadhiyeen, Ilaah Daarood ma heshiisiino ay ku hayaan. Haddii Ilaahay kuriyo gadama lagu heshiiyo yaa Daarood ma heshiiyeen maya, waa iska hurduhayaan kafeena male reer Dhusamareebna bun ma yaqaanaan. Nimankaas dhibaata ku dhacday. Ilahay abotaxaaw ha ka sababay dhibka gaari. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, war bal ii kaadi caawa aniga waxaan la hadlaa niman suudad wata oo Muqdisho jooga murashaxiina iyo ilka madoobayaal niman la yidhahdo Muqdisho joogaan aan raba inaan xiriiriyo. War may maqashaaney Cabdiraxmaan Cabdishakuur? War may maqashaaney Sheekh Shariifo? Ima maqli maysaane Xasan Sheekhow may maqashaa? War anaa kuu haayo wax biixa kaa dhiciya oo Gorgor iyo habartoodba wasa oo haddii Ilaahay kuray Haramcadi habartoodba jiida oo ayaka maaragtay magaad warsada anaa kuu hayoy. War goobta waa helaysaane oo haddii Ilaahay ku rooyahay 200 oo Farmaajo siiya siiya oo haddii Ilaahay ku rooyahay kadibna 2 bil iyo 3 bil markaa siisaan canshuurta magaalada Muqdisho inta laga qaado siiya oo u soo celiyay 3 bilood markii ayaku maaragtay indhaha shitaan oo magaalada maaragtay burhaanteeda kiciyaan. War lacagaa lacag dhasheen lacag geliya dowladnimada gurigiin ba'yi. War boorarka lacagtaa gelinaysaan markaasay karaamo yeelanaysaa yo 1 milyan qof idiin soo baxaysaaye. War sidaa isku dhaama gurigiin ba'yi. War hogaamiye noocan maaha. War reer Faradahabow, reer Fara Dambas gooba. Horta sheekada Faradahab iyo Faradambas idin sheega caaw. Faradahab waxaa la yihahdaa Faradahab, Faradambas waxaa la yihahdaa ninka geela dhaqa, ninka dagaalama, ninka dhulka soo dhiciya, ninka biraha tuma, makaaniga shaqeeya, nin haddii ay ganacsadaa kuug iyo kabalyeeri balaayo kawaanle balaayo shaqey, nin adiga uun tacab nin karmeed ah ee dhaxal ka tagaa la yidhahdaa. Dhaxal dhaxalkiisana bila la cuno bilo ama sanado sanado. Waa USC oo kale, waa nimankii la dagaalay haddii Ilay kura UNOSOM oo kale, waa nimankii Amxaare la dagaal oo kale, waa nimankii Shabaab Xamar ka bixiyo oo kale. Marka qaybtii u dambaysaan haynaa. Nimanna waxaa la yidhahdaa Faradaha baa la yidhahdaa. Xasan Gurtaaye madaxweyneha iska noqday, gacanaan taagtay maalmo. Sheekh Shariif oo ka yimid Casmara oo madaxweyne noqday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir noqday. Ayagu laftooda inay dagaaleen u haystaan, laakiin Faradambaska ma aha, Faradambaska ma aha ayagu. Reer Faradahab marka waa laga dhigan karaa, jariiraqaa la geli karaa. Yaa u soo celi kara marka? Waxaa soo celi kara ninkii Faradambas ahaa.
Faradambas ilkamaha, ilkamale, ilkihii waa madoobaadeen. Xamar uu joogaa. Mar dambe haddaan idin ballamiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifow, ballanta ha uga bixinina. Anoo Finland joogaa idin ballamina, habeen kasta ballanta ha uga baxaysaa. See isaga dhicinaysaa gaaygaayga Majarteenka, Dhulbaantaha iyo Marixaanka? See isaga dhicinaysaa iyo Awrtablaha? Nin suud wata oo nin suud wata gaaygaaygiisii, Farmaajo gaaygaaygiisii wataa, adinkana gaaygaaygiiniyaa ka tagteen. Yaa ayuha alxumaqa barqo cilmiyey labada ka dhaho.
Waan ku salaamay, Jamaal. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo dadka ku daawanaya, asxaabta kugu xiran. Waxaan rabay inaan horta xoogaa waxaan arkay maantay Shariifo maaragtay iclaaminayo mudaaharaad. Marka xoogaa anigu hadda mudaaharaadka waa keniya jabay oo makii hore uu ka fiican yahaan iriyo halkaasaan dhiga. Waxaan rabaa marka inaan hadalkaaga meel ka iraahdo oo ahay gacanta macnaha nimankan Hawiye oo musharaxiinta ah. Waxaad u sheegtaa walaa lacagtu ayaga uurka hooyadood kalama soo dhicinoo mataano lama ahayne. Farmaajo wuxuu ku qabsaday oo siyaasiyiintii, siyaasi maahane, odayaashii iyo cawaantii, dadkii caloosha maarata.
Oday looma baahne, waxaa loo baahan yahay ninka ilka Madoobe la yidhaah oo yaqaana magaaladan 1520 30-ka sano dagaalkeeda usoo joogo, magaaladan yaqaana ee waxaa neefta ku dhejinaya kuwaas waay waxa odayaalka hoos keeni lahaa nimankan suudadka wata, ma garata?
Ha, inuu marka ay gacanta wax ka baraan. Hadda ka hor kelimad waxaa jirta Salaad Cali Jeelle waxaa lagu yiri: maxaad marka xukun kasta ama qoon kasta oo cadow ku ah reer Muqdisho oo yimaada maxaad laba ugu noqotaa, ha u taageertaa, ha la yiri. Markaasuu yiri kuwii joogo Hawiye weligay, wuxuu yiri, wax iima taaginuu yiri. Dee ninkii wax isiiyaan raaca ahuu yiri, ma fahan? Marka waa in aan dadkeedin baran.
Aniga hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay, walaashay ladanay, mar maalinkii shanaad, maalinkii tobnaadaan rag ballamina, ma garatay? Anu meeshaan joogo ragga aan ballaminayana qoryahoodana waa wataan, haddii Ilaahay ku ciilna waa qabaan, mushaar dowladeedna waa qaataan, ma garatay? Marka waxay rabaan ayagu mushaar dowladeed qaataan, waxay dhibsadeen waxa dadkooda ku dhacayo wada suudadka wata, ma garatay?
Laakiin Jamaalow, haddee kuwaas qoryaha wata intaad ballami lahayd, kuwa kale kasoo horjeeda wiilasha hadda habeen hore waxaan arkay markii dagaalku dhacaya yarka kursiga wata ee maarata afka u duubay oo kursiga fadhiya, wiilan eedu ahow noqday, ma fahamte? Waxaa la rabaa in laga soo saaro ilmahaas. Marka intaan wadanka anigu aan kasoo maqnaayo u dhashay waa wiil yar, in laga soo saaro wadanka.
Fiiri, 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 wiilkaas laba wiilkaas laft wiilka aan sheegayso meesha fadhiya oo kursiga ku fadhiya iyo midka kale aan sheegayo, labadaba $200 lagu haystaa.
Haddee waxaa la rabaa taas hadeertaan dad lacagtoodii bixi kara meeshaan ma jiro oo musharaxiin waa dadkaanu dad maanta.
War hadda musharaxu million dollar sow rabaa. Fiiri, musharax adiga ma isku ciyaaraynaa? Adiga fiiri, sakaar gabdheed salaaxidiis ma sahlana. Musharaxaad ka hadlay adna madaxweyne raqiis ma aha. Yaa u sheegay waxaas? Maxaa kasoo doontay meesha? Ratiqoo qayxaas ma aha, ratiqoo qayxaas ma aha. Se wax kaa yihiin?
Abow, markii la doorto.
No, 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 calaa xildhibaan $100,000 joogaa, waqtigu kaagu dhuma. Fiiri adiga, ya fiiri adiga.
Laakiin hadda xildhibaanay ku gada lahaayeen hadday wax haystaan. Xataa ninku xildhibaan uu rabaa inuu ku gato ilaa xildhibaanadii.
Ninka xildhibaan inuu gata raba, fiiri, ninka inuu xildhibaan gata raba ee saakay, fiiri, lafihiisii gurigiisii lagu xabadaynayo, booliiska beebashee wataa intuu u qaata biil hadduu la baxsadaa buraa. Madaxweyne ma helaane horta ma ku noolaan karaan Muqdishoan maraynaa, ma garat?
Maya, hadda Farmaajo waa baxaa hadda.
Fiiri abay, Farmaajo waa baxa iyo Farmaajo waa jooga. Cidda bixisay haddaan dhaho Jamaala bixiy, ka waran? Ninba markuu baxo nin walba waa sheega anaa bixiyaan leeyahay. Marka dambe Cabdiraxmaan Cabdi anaa bixiyo leeyahay, laakiin Farmaajo beenbeen ku bixi maayo, beenbeen ma ku baxaayo, waqtigu kaagu dhumay.
Abow, maya, beenbaan ku bixi maayo. Dabcan indho kululuu ku baxaaho. Midda kale, Dani waad maqlayda kelmadaha uu yiri.
Abaye, Deni kama kaftami karnee. Caawa anigu waxaan usoo galay labada gruub oo la yidhaahdo suudad watayaal iyo ilka madoobayaal, say isku waafaqi lahaayeen. Hogaamiye waa loo waayey. Haddii hogaamiyeyaal yihiin ragga musharaxiintaha, waxay gooban lahaayeen ilka madoobayaal.
Ilka madoobayaal ama hadal ha ku keensadeen ama dhaqaale ha ku keensadeen ayay gooban lahaayeen, si xorana waa u bannaan bixi lahaayeen. Meesha lagu bannaan bixi jireen Daljirka Dahsoon maahayne, tarbuunkay ahayd, tarbuunkay ku bannaan bixi lahaayeen, ma garata?
Sax waaye. Horta Daljirka Dahsoon waxay ula aadeen ayaaba waxayba ahaydba wax qaladaba, ma fahamte? Oo taasaaba qaldaneed bila tarabuunka anagu istaagi jirnay, taas way ku khaldanaayeen. Waaba mid anigu horeba anigu yiri iska daa. Laakiin Jamaal, dadka horta inay gacanta wax ka bartaan, Hawiyahan lacagta inay gacanta wax ka bartaan, inay wax aruuriyaan oo ganacsadaan waa yaqaanaan, laakiin dadka inay gacanta wax ka bixiyaan ma yaqaanaan. Bal horta taasna u sheeg.
Fiiri horta, ladanay, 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 ladanay.
Way ka dhimanayaan.
Ladanay, ladanay, ninka haragga gada wuxuu yaqaanaa haragga haddii meel la dhigo in sanadka dambe lacag laga helaa waa yaqaan, lacag badan uu gelaa, 6 bil kadib uu lacag ka sugaa. Hawiyena digir meel la dhigo waa yaqaanaanoo maal sanado kadib la iibiyo lacag laga hela, ma garat? Laakiin $1 milyan ama $2 milyan oo gobonimo inta lagu goobo 100 milyan laga faa'iido ma yaqaanaan.
Nacam, ma yaqaanaan, waa run.
Farmaajo wax yarow la yimid, maanta Hawiye dhan lacagtiisu gacanta kala baxay, ma garat? Labo, fiir, ciidankii Liibaan madaxweyne iyo uu ka tegay oo loo dhiibay Liibaan Garre loo dhiibay. Farmaajo wuxuu yidhi: "Adinka waa daasheen, iska nasta," ma garat? "Xeradaas gala." Subax kastana waxaa la bursaa habar cayraa Muqdisho lagu dhex bursaa qaw, ma garat? Waa fiirsanaya iyaga. Maxay ku fiirsanayaan? Ciil waa qabaane, $200 la siiyaa, ma garat? Labadii boqol oo dollar waa keeni waayeen Sheekh Shariif iyo ciidankan meesha fadhiya oo cayrkaa. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif laga soo dhaqaaqo, Gorgor iyo Haramcad iyo Beebayaalka iyo Shaabo isla socda afjara ayaga labaduba waa la wada dilaa, waana isfiirsanayaan.
Horta anigu hadda waxaan qabaa ciidamada in halkan laga gubaabiyo. Ciidamada hadda Farmaajo u dagaalama dhalinyaradii Hawiye waaye. Wixii dee asaga oo meelaha kasoo aruursada waa gooni, laakiin waxaan leeyahay halkaan kala hadlayaa dhalinyarada Hawiye: yaa dadkiina laydinku dilin, yaan siyaasiyiintiina laydinku dilin, yaan dhiigga adinka ninkii berri kuu shubi lahay yaan maanta xabad lagugu dhiibinaan leeyahay. Hadeerta wallaahi been kuma sheegay. Anigu hadda waxaan isu xilqaamay wiilkaas markii aan arkay inaan inta aabiis wacaa iraa: "Ka bixi wiilkaa meesha, anaa $100 sanad walba usoo diray, boqolkaas kaa laga siinaaye." Ma fahamte? Waa in marka halkaas cid walba oo ay kala baxdaan wiilkeeda, wixii Hawiyaha, inta kalena xabadda ha lala dhaco, ciday rabaan ha ahaadaane.
Aadaa umahadsan tahay. Aniga waxaan hayaa raggii, haddii Ilaahay ku roon yahay, Dhuusamareeb marka cayrka lagu leeyahay raggii dagaalay, mataqaan Dhuusamareeb 89-kii markii lagu leeyahay raggii dagaalaa weli joogo qori wata oo expert, ma garat?
Calool xumayaa.
Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Biixi. Horta Biixi ninkuu leeyahay, Biixi iyo Xijaar waxaa kaa dhici kara ninkii Siyaad Barre la diranaa kaa dhici kara, ma garat?
Waa sax.
Cunugan yar oo buuran markaasuu ogaalaha adeerkiis meeshuu ka dagaala, ma garat? Laakiin
Anaguna waxaa loo baahan yahay in badan in wax loo sheego, in badan in wax loo sheego. Waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo, in la yidhaahdo shaksigii beri dhiigga kuu shubi lahaay yaan xabad lagugu dhiibin, waa in la yidhaahdo, Jamaal, ma fahamtee?
Fiiri. Walaali, horta ni waxaa horta
Yar yar oo hadda dhashay, kan ugu weynaa 20 sano ma dhama.
Fiiri.
Ma fahamtay?
Aniga waxaan kuu sheegaa, aniga fiiri, aniga taliya ciidan Amxaare ahaa, ma garat? Boqolaal nina ila soco jirtay, boqolaalkaas nin, Jamaal, haafka bariiska iyo digirta meesha lagu cunaan ka wada cuni jirna, ma garata? Laakiin sheekan ku hasaawi jiray, sheeko, ma garata? Sheeko iyo hadal iyo rajo, ma garata? Sheekadaas iyo hadalkaas iyo aan ku godlin jiray oon ka sheekaysan jirnay, qoslaan la dhici jirnay, aan waxba haysan waa faraxsanaan jirnay, ma garata? Hogaamiye waxaa la yidhaahdaa nin ragga u yimaada rajo geli kara, amal, ma garata?
Sax.
Laakiin haddii nimanaa kuu yimid, nimankan aan sheegayo waa rag daalan, ilaa Ceydii dhabarka laga soo dalooliyey, stress badan qaba, nin walbaa 20 ilmaha uu leeyahay, nin yar uu egyahay maaha, waa nin yar, waa rag waaweyn. Ma rabaan in meel la istaajiyo, darbi istaajis ma rabaan, kafeeyaan cabaa iyo Qaramada Midoobaan la hadlaa ma yaqaanaan. Waxay rabaan markii yimaadaan in lala hadlo, ma garatay? La yidhahdo "Soo dhawaada," sida Ceyduud u wadi jiray, ma garatay? Ani waxaa xasuustaa Ceyduudoo baabuur dagaal u diraya ayaa darawalkii soo dejiyey. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu la lugeyey 15 daqiiqo, waa soo celiyey, gaandharigu haddana soo dejiyey. Wuxuu la lugeyey 15 daqiiqo, waa soo degay, darawalka loo soo dejiyey. Darawal iyo gaandharigu la kala hadlaa, ma garatay? Min 10 10 daqiiqo.
Sax.
Ninkaasaa dadka hogaami yaqaan, ma garat? Hogaamiyu ahaa.
Hadda waxa weeye Jamaal, hogaamiyaalkii waa lagaala dagaalay, xabad xabadaa loo dilay. Waad ogeed in Galaa la dilay, because maskaxdii ugu dambeysa. Bal fiir, oday weeyeela oo 90 jira waxay u dileen. At least xataa wax yar maaragtay wuxuu ka hadli karaa.
Wareedha fiiri, Galaala la dilaa ka hadle, ma hadaaba la dilo doraade adiga ku hadle. Galaala la dila ma ii sheegaysa? Galaalkii horaa waa ka samarna galaale soo ninkii darad mahad soo darad maaradoonka ninkii qaada ma hayn.
Fiiri, dadka waxgalka ah ama maaragtay meel wax qaban kara ama adigu wax isku duwi kara oo dhan waa lagaa dilaa. Waana qorsho Etoobiya iyo, maxaan ku dhahaa, Farmaajo iyo Maraykanku ay isla qabaan, waa iyo Shabaabku.
Aada umahadsantahay. Fiiri, Shabaab iyo bahalkaas iyo waxaas Isaaq iyo Majeerteen maalaaya doqonimaa nagu jirtay. Waa ku salaamaya walaali macaaney. Caawa waxaan la hadlaa reer Suud wate iyo reer Ilka Dahabaan la hadlaa ee waa ku salaamayaa ladanay. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, waryaa maqlooy, reer murashaxow, reer murashaxow, Farmaajo waxau keensada gaay gaay baadiye, gaay gaay duur, gaay gaay duurna waxaa kaa dhici kara gaay gaay Ilka Madoobe ee xaggaa ku og tahayey. Gabdho waa diyaariseen, wiilalka ciyaalka xaafadana waa diyaariseen, waa diyaariseen banaanbaxyo, ciyaal hadla waa diyaariseen, laakiin nin yaqaanaa la rabaa xabadda la soo ridaayo inay kor u socoto, inay asaga ku socoto, in liif ay tahay, inay kanixin tahay, inay dil tahay, inay tahay cabsiin. Nin kala garan karaa la rabaa. Annaka waa kala, anu waa kala aqaanaa, wallahi billahi tallah. Xabadaha lagu soo ridaayo qaaraan xataa aanan fiiri jirin. Warash warash markay tahay waa aqaanaa ninka xabadda nin fulaya waaye. Anoo horay ku jira dagaal aan waxaan arki jiray kuwa gadaasheeda xabada ka soo ridaya. Saan dhihi jiray, intuu noqdo maxaa ka wadiin ma ina ka horreeya maanaa moodimayn oo yaa la dagaalaysin, ma aragtaan wax meesha ku jiray. Xabadaha marka lagugu soo ridayo waa inaa kala taqaanaa wararashta kor u socota, midda adiga lagugu talagalay. Sidaa awgeed banaanbaxa waa in Ilka Madoobayaal lagu daraa. Banaanbaxa waa in lagu daraa rag haddii Ilaahay ku roon yahay bistoolado wata. Banaanbaxa waa in lagu daraa haddii Ilaahay ku roon yahay raggii u joogi jiray. Banaanbaxa waa in lagu daraa raggii tarbuunka taagnay ee marka Talyaanigu inta yimaado isagoo taangiyaal wata oo bambaqiiqa nagu soo tuuray, inta ou qaaday ina amakaag rooblo habarijiya ou ku dhex riday taangigii aasi ay kale ka soo baxeen. Aw Sharmaarkow, waxaan la hadlayay niyow nimankii la dhihi jiray Abusuud iyo Abu Ilka Madoobe, ma ii dhaaftaan? Maxay ii soo wacaysaan?
Iyo haddee qaybaan ka nahay lafteenu baraarujinta. Marka horta waan ku salaamayaa.
Aniga hadda warkayga war kooban waaye, ayakuna waa yaqaanaan, kuwaan la hadlayna waa yaqaanaan. Haddaa waxayga wax ka fiican sheegaysa, boobsiyo sheeg bal.
Warniyahow, waxaan sheegi lahaa horta intaad sheegaysaan horta marka hore xoojinaya intaan sheegay aan u gelin, intaad sheegaysaan xoojinaya aan leeyahay. Warku ku hadlay Jamaal waa war fiican. Markaas halaga howlgalo. Midda kaloon rabay oo muhiimka ah waxay tahay, niyo ciidankan qaabka dhiseen Shariif iyo ninka la yiraahdo ii sheeg Xasan Sheekh, labaduba waa qalad. Waddanku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, weli dagaalo sokeeya weli waddanku jira. Waxaa la rabay ciidanka in sida Puntland ay u dhisan tahay, sida Somaliland ay u dhisan tahay, in uu reer reer u kala degan yahay, sida Galmudug lafteeda ay u dhisan tahay, iyadoo ciidanku dhisan yahay haddana guuto kastaahu inay reer gaara ku badan yihiin.
Waniyow, hadda ciidan maanan dhisayni. Waxaan la hadlaayey banaanbaxa dhacaaya, Farmaajo suudad wata iyo hadda raggiisa la socda in cayaar jecelkiisa iyo raggiisa. Niman waxay keensadeen gaayduur ah oo u dila kuwa suudadka wato Hawiye. Kuwaasaan waxaan u dirayay gaaygaayaalkooda Ilka Madoobayaalka. Adna ciidanaa dhisaysaa. Waan ku salaamayaa Sharmaarke. Ma aha dadka higa qaboojin bahasha waqtigaa haystay. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaan rabaa inaan la waryaa maa naga daysid haddii Libaax. Haye, aniga hadda waan ka hadlaayay, waxaan ka hadlaa waa garanaysaa Libaax. Marka waxaan rabaa inaan ragga odayaalka oo ragga suudadka wata oo xilka raba oo xilka soo qabto reer Faradahaba ilmo Faradambas inay goobaan. Waana mahadsan tahay. Labada ka dhaho saaxib, dhaho labadaada Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Leefka toosa u jira Soomaa Jamaal?
Ha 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 ha.
Waa mahadsan tahay. Waa Maxamed Qoslaaye. Maalow, wixii Muqdisho ka dhacaya inta badan si toos ah ayaad ugula socotaa, islamarkaasna daahna indhaha aysan kaa saarneen. Muqdisho insha Allah maalinta Jimcahane banaanbixii ugu weynaa ayaa magaalada Muqdisho ka dhici doono.
Adigu waaba joogtaaye, waaba joogtaaye. Haddii Ilaahay ku roon badrina waa tahay oo ninkii maalin dhawood joogaa tahay.
Hata haddii Ilaahay guro yahay, maalin dhaweed adoo leef ka soo gal Daljirka Dahsoonna waa ku arkay. Haatan fiiri. I was there, I was there in kilometer maana dhihin, laakiin Caliyaro ku bursaana, Caliyaro ku bursaana waa la sheegayey. Haatan aniga meelan ku qoray Caliyaro hadduu ku bursado, anaa mustaqbalkan bursayna, ma garatay?
Maya, hadda ani Cali Yare laba ninoo ceel asana waxba iga cuni maayo. Mideeda kaleetan waxaa waaye, Maxamed Qoslayn waxaa waaye had iyo jeerna bulshadan wuxuu u jecelyahay inuu xaqiiqada jirto dadka u tabiyo. Tusaale, maalin labeed leefkii markaan ku jiray banaanbixiina aan tabinayay oo meel fiican howsha iyadoona marayso, in xabadoo nagula soo tuurinaya waa cid aan ogeyn habiraati ma jirto, mafahanti? Mushrixiintana maanta mar ay hadlaayeen.
Laakiin fiiri, waa lainka yaabay, waa lainka yaabay. Waxaa baalkii la dhihi jiray maradoonka, maradoonkiina waa la yaabay. Odayga Khayraha maxaa la dhahay? Lionel Messi miya saaxiibka? Dhac subaash u siiyey. Subaxaasaan ogaaday Khayre inay ka dhabtay, ma garatay?
Maya, ha, baasha hadda naftirkeeda waxaa loo baasha naftirkeeda xeelada loo baahan yahay, moogtahay?
Maya, fiiri horta, fiiri, waa jirtaa baasha, fiiri, derbiga ku leex waa jirtaa, derbiga ku leex waa jirtaa.
Ha, baasha hadda fiiri, midaa jirto, Jamaalow, xabad intaasoo kun oo dada ay ahaayeen.
May, abu, waxba maynaa hadleen, waxba maynaa hadleen, waxba maynaa hadleen. Fiiri, hadalkan macnaha waxaan rabaa kuwii u qaatay in haddii Ilaahay ku roon yahay wax weyn ay dhaceen inaan u sheegnaba wixii dhacay innaka inay noo ahaayeen taariikh muhiim ah oo dadkanaga aan barayno inay xorriyadooda u dhintaan una dagaalamaan, weliba tii ugu wanaagsaneed.
Ha, waa wax keliya loo baahna ayay ahayd, wax keliya loo baahna ay ahayd. Banaanbaxaasna mid joogsanayana ma aha, waa mid sii socon doono. Haddii madax isii daawanaysana waxaa leeyahay hadda Maxamed Qoslaaye mar kastana wuxuu joogaa inaa xaqiiqada jirto dadka saxdaa usoo gudbiyo. Jamaal asi naftirkiisa wuu ka warhayaa, saaxiibkii qaaliya. Mideeda kale waxaa xusud mudan, Jamaalow, midaa jirto. Banaanbixii horaan kaaga sii falqoonaa, banaanbixii hore Ilaahay amarkiis wax qoran horta kugu dhacay, waxaan qornayn kugu dhici maayaan. Ciidamaha naga horeeyey, ciidamadii naga caabiyey oo kuwa rasaasa soo furay, ayaga waa loo jawaabay, fahanti? Hataa xabad midda anaga aan wadanana biyo ka dhici maysa, mogta?
Maya, waa la kala adagyahay weliba markii la dagaal waa la kala adagyahay.
Haa, waa loo jawaabay, jawaabtoodana waa la siiyey. Nin walbana gees uu ku leexday, ciidamada iskaga dhex baxay, waa iska caabiyeen, ma fahanti? Hadda jamci ayay ka daran tahay. Saaxiibada i daawanayo wixii Muqdisho joogan waxaa leeyahay, maalinta jimcaha yaa loogu weyn Daljirka Daahsoon usoo banaanbax, codkaaga aragtidaada dhiibo. Ceeb maaha, cid ku diidays maaha, xaq a u leedahay dastuurka.
Laakiin Qoslayow, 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 ma adoo caawa ka faa'iidaysanaya Caliyaro Cali oo nin haddii Ilaahay ku roon yahay Muqdisho dadkiisa deegaankiisa u badnayn oo Mareexaana wada tow Muqdisho ku dhiga asoo saban wata, banaanbixiisa waa la ogaa inuu gabdhihii dabada ugu xiray Farmaajo macwiisi maalkii haddii Ilaahay baalkiya in marka gabdhaha hadda gada joogan qoryo ku banaan baxaan, adigana caawa adoo Muqdisho joogo Cali oo ku yada maxaa u samayn kartaa? Walaalkaa maxaa u raaci kartaa? Ana ninkaas Mareexaanka ahaan wadaa laftigeeda soo xanay taabad maaha. Qoslaaye.
Horta Jamaalow, taas waa xaniya taabad, waa mid xaniya taabad, mid weyn waa, ma fahanti?
Sax.
Caliyare midda ku kubtinaya oo ku gubanayana waxaa waaye, habeen dhaweedna waxaan soo qoray bostian soo qoray. Markaan soo qoray tim Caliyare Cali ani ii hanjabay, markaan soo dhahay waxaan soo qoray waxay ahayd siyaasiga inta badan aan xikmadda inta badan aan ku hadlin oo warbaahintana aysan xigan, magaciisa commentiga ma noogu reebi kartaa? Hadda taas ceeb maaha, mogta? Anigoona markaas aan carabka ku dhufan siyaasiga uu yahay, qofka uu yahay.
Ee fiiri, maadaama Dabcasir ou caayo siyaasiyiinta qaraabadaada, adiga inaad saas dhahdid oo Caliyarada kugu sii qabsado soo xeer dhaaf maaha oo ma noqonayso ninkii cayrka ahaa ee 100-ka sano ka hor adeerka aayoo joogay Xasanley, adigu ley waa isku cidaa tihiin, ee joogay meeshii la dhihi jiray Xeer Dheere ee laga soo buriyey garkoon xeero guudkoon dabagabarnima i eg, ninkii yidhi 100 sano ka hor, soo maanta meeshii ma joogno?
Ha, bartii uu jooga bostiga aan qoray hadda dul joogaa kodhe gadaalaan ugu laabtay. Ninka keliyaan dhahay ee siyaasi ah, xil dowladeedna haya, hadalkiisana aan xikmadna ku fadhin, warbaahintana aysan xigan, kana mid ah mas-uuliyiinta dowladda, Mas-uuliyiinta ka howlgala Muqdisho haddaa taqaano, qaybta commentiga noogu soo qoraan magaciisa.
Caliyare oo xiran ayaan anigu Jamaal Leif aan uga doodayo la Caliyaraha la soo daayo, isagoo saakay nin haddii Ilaahay ku roon yahay adeerkiis dilay oo dadka dhan laayo, silent killer u doodayo. Hadduu ku yidhahdo dadkaaga uma banaan bixi kartid, mustaqbalka fadhi ku-dirarada la isugu imaan doono waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhahdo Cali inuu hoos fiirin doono waqti dheer. Waana ku salaamayaa, waa guulaysanaysaan. Waddanka adinkaa iskale, ciidanka waa idin soo bato, waa ogyahay, kuwa kalena waa idin soo socdaan. Bahasha Farmaajo asaga darbiga isku geynaya, magaaladana ninka gabar iyo hooyo u joogtaa kule. Aniga hore usoo joogay, nin gaari lagu keenay oo baabe yar keliya wata oo meelaha digdigeynaya oo xabadii kor dhalow haddii loogu siiyo xataa kuwa la socda ay kala baxayaan, gabar daaweyne ay qof isbitaal ku weynaya aan la arag. Farmaajo madaxtooyada kuma hay karo. Sidaa awgeed magaalo waxaa iskale gabar kuusan, garoob, hooyo, eedo, adeer iyo awoowe iyo wiil yaroo xuura iyo mid xogta keena. Ninkaasaa magaalada iskale. Horan usoo bara weyne, waa kuwa ceydi ku guulaysta.
Howsha waa socotaa, nabaday, bye bye.
Aad iyo aad kaasi waxa waa qoslaaye oo sanadkan Caliyare ka wanaagsan, ka rajo fiican, ka damiir fiican, ka mustaqbal fiican. Caliyaro bal waa kaasi qoslay la taabo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dadku way noolaanayaan, horeyna u soconayaan, kalsooni baana soo gashay. Waan taageersanahay dimuqraadiyadda, waan taageersanahay banaanbaxa, laakiin waxaan doonayaa inaan idin sheego meesha fiilada yarka, connectionka yarka ee maqan, connectionka yarka ee maqan, connectionka yarka ee maqan, connectionka yarka ee maqan inaan dhammaystiraan rabaa. Waxaan rabaa inaynan ku mashquulin Rooble, inaynan ku mashquulin haddii Ilaahay ku rayn labadii nin ee 18-ka saac kursiga Dhuusamareeb loo dhigay. Reer Dhuusamareebna dad fiican maaha. Abgaalka bunay cuni jireen, bun uma keenin. Say ugu hurdoonayeen nimankii la dhihi jiray odaygii isha la'aa oo Maxamar ka tegey iyo Guudlaawe yaa ma la heshiiyey, Garbaharey dhib badanaa say ulahaayeen, way udaaleen. Sidaa awgeed Dhuusamareebna bun uma keenayaan, hilibay wadaan, hilib iyo maraq. Waxaan rabaa marka kuwaas inaan xaal ka siiyo Rooblaan, aan dhaho soo dhawaada, soo dhawaada, maqaayad maan ka shaqaynayna annaga. Sidaa awgeed Caliyaran aan u sheego, Caliyare laxdii lax labada dayroo doolaha ma ruxotee mid bay doolaq noqotaa, wallaahi doolaqay noqonaysaa. Maxaa dhihi Saciid Faarax Xaraare?
Waa ku salaamay Jamaal, adigii iyo asxaabta iyo dhammaan intana daawanaysa iyo inta halganka wata iyo inta Soomaaliya joogta iyo inta qurbaha joogta dhammaan iyo inta gadaal ka daawan doonta. Salaan salaan kadib, horta hore waxaan kuu sheegayaa oo aan caawo wax xaqiiq ah ee tahay. Ninka horta hore Cali, Cali, Cali waa la iska leeyaha maahane, Cali habeenba guriyuu seexdaa, naftiisuu la cararayaa. Cali Farmaajo wuxuu ka ilaaliyey nin Habargidir ama Abgaal ah oo jagahaayo in afar qof ka badan ee waardiyasuu ka ilaaliyay afar qof. Cali xaajiyad xunaa la siiyo helicus ah, afar wiilna way waardiyeysaa. Ka badan hadduu siiyo wuxuu isleeyahay ama qofkan kusoo jeestaa. Cali asagaa amnigiisii maanta qiilqiil ku jira, Cali jeeb ku jira, Cali Yare. Waana ka xumahay habeenba inuu guri seexdo oo asagoo weliba naftiisa la cararaayo.
Adiga fiiri, adiga Caliyare oo Farmaajo nacamla u haad ka hadle. War gobernatorihii gobolka Banaadir Dhuusamareeb 18 sac ku hurdoonayay, Guudlaawe oo maamul goboleed dhan matala oo 10 nimo jufada socotaa Dhuusa yaa Garbaharey ma lagu heshiiyey say ulahayeen, darbi madax u dhufayeen.
Waxba horta Guud laawahan la sheegaayo, Jamaalow, sababto ah waa qalad qalad lagu saaraayo waayo. Berigii annaga hadda Qoorqoor aan qaladka inta ku taageerna aan niri usha Habargidir usheeniyaa wadaa.
Qoorqoor zoom, Qoorqoor zoom.
Ha, oo qowsaar ah weliba dal iyo dibad oo shahaado suur ah. Hadda wallahi bilahi noloshayda xataa iska dhaafa nin hogaaminaya, xataa nin xataa qof xataa dariskayga hadduu aan lahaa uu qoyskiisa uu saas u galaayo, xataa waryacaa dhihi lahaa, iskaba dhaaf nin maamul loo dhiibay.
Faaraxow, Siciid Faarax Xararow, saakaya mar keligay xanaaqay, markaasaan iska dhig maagay Habargidir sandan u jawaab maaga, ma garatay? Maraan istooxtooxay un boosta qor maagaan cabsada. Haddana waxaan is iri laa ilaaha illa ma Qoorqoor Zoom aan u jawaabi kara. Waxaan arkay Zoom isagoo fadhiyo miiskii wuxuu ka dhigtay baalkan la dhahay mataqaanaa jiirka ama muuska oo gacanta oo kelig lagu siiyey, maaragtay? Computerka halkaasoo yaalla, miiska gacmihii u saariyeen, waa ceebay mogtay meeshii Zoomkii xataa qalada u haystaa, Zoom xataa ma ujeedo.
Horta ninkaan ay leeyihiin Guudlaawe, horta hore inuusan madaxweynena ahayn, Hirshabeellena matalin, wuu is og yahay. Sababtu waxaan oo u sameynayana.
Waa uu ku khasban yahay oo kaamirooyinka ka muuqo dadkaa ku bartaan uu isleeyahay. Waa nin iska maskiin iska ah oo siyaasaddii waxba aan waxba ka ogeyn. Ta labaad, hadduu qoladan kasoo tagana inuusan waxna ahayn uu ogyahay. Hadduu iyagana wula joogaa, gruupka Farmaajona wula joogaayo, way ugu talagaleen inaysan meel sare gaarsiininba, sababta suus ugu soo kala fireen. Waxa Hirshabeelle waaba saasba, Hirshabeelle meel sarena lama gaarsiinayo.
Fiiri.
Sababtoo ah sidoo kale
Hirshabeelle waa maamul goboleedka, waa maamul goboleedka hal mar aan lagu shirin.
Maya, taas waxaa kasii daran. Horta waa dad tolkeen oo walaalaheen horta hore.
War heedhe, tolkeen ma waxaanba ku leenahay, waxaa walaalaheena waxaan ku leenahay. 10 degmo waay, degmaan ku leenahay kala bar.
Kulaashada iyo dadka degaba daso walaalaheen maaha.
Walaalo adiga fiiri, walaalo waxaa ka sokeeya inaan wax kuleeyahaba oo wax kuleeyahay deganahay.
Dee qofka markuu wax markaa wax ku leedahaa walaalkaaga uu degan yahay, soo maaha? Taas maba isku diidaninba, waa isla ognaa. Laakiin waxaa ula jeedaa hadda waxay tahay, ninkaana meesha Farmaajona waxba kama aha, sababtoo ah meel doorasho ka dhacda ma jirto, meel lagu doorta ma jirto, wax doorasho eg oo u eg oo loo sameeya ma jirto. Waxaa waaye meelaheena noo raaraac aan ku wadano, maalintii la rabana waa la wadanaa. Mideeda kale taasaan kasoo tagaba, iga daa arrinta Jimcaha hadduu Ilaah yidhahdo.
Arrintii Jimcaha waxaa laga rabaa inaan iswaafajino, macnaha nimankii farmadoobayaal.
Jimcaha waxaa leeyahay dadka reer Muqdisho, dadka Muqdisho dega waa is yaqaanaa. Dadka Muqdisho dego, Xamar xaafad walbo dariska daris waa is yaqaanaan. Jimcaha ma baaqanayso, haddaan kuu sheegayaa, si walbuu dhacayaa banaanbaxaas, dhinac walbuu ka dhaxayaa. Dad xun oo iska masaakiin oo qaab qabiil oo qabiil ahaan u taageeraya, dad handikaabnimo u taageeraya, dad annaga oo Farmaajo taageerayaba waa arkay. Oo fiiri, banaanbax ka weyn miyaa jira Jimcihii hadda lasoo dhaafay oo banaanbaxa dhacay? Banaanbax ka weyn Xamar kama dhicin. Inta degma Xamar ku taalo meel aan laga banaanbixin, macaa suuqa Bakaaraha laga banaanbaxay, iska dhaafe midkaa keliya dadka
Hoteelaha laga banaanbaxay, xaafadaha laga banaanbaxay, xisbiyaha laga banaanbaxay, cirkow kale.
Xaafadaha iska dhaafe, suuqi ugu weynaa Bakaara laga banaanbaxay, meel walba laga banaanbaxay. Tanna waa kasii dari doontaa. Daljirkan Daahsoon ma aqaan anu wax lagu arkay oo isku ballansanayaan, ma ogi micnaha ku jiro. Banaanbaxa meel walbaa laga abaabuli karaa, dhinac walbaa la iskugu soo bixi karaa. Banaanbaxaana wuu dhacayaa, cid hor istaagaysana ma jirto. Waxaa la iisoo sheegay nimanka oo la leeyahay way ka hortagayaan. Waxaa leeyahay horta hore waxaa ka hortagay sidoo xabad ku ridaysid, horta hore waa hooyadaa iyo walaalkaa iyo aftigaa iyo adeerkaa waay. Haddii aa garato garashadaada intaas ee ku tustana, dadka weli waxaa leeyahay oo habar giirtaa oo ka hortaga la leeyahay oo qoryahan iyo hubka inta loo soo dhiibo ciidan lasoo siinayo, haddii intaa garashadaada ee tahana oo garaadkaaga intaasuu yahana, kolley annaga nagama tirsanida, iyagaa ka tirsan tahay, iyaga ayaa ku xugun tahay. Taas marka aan leeyahay nimanka musharaxiintaa soo haray. Banaanbixii hore waxaa hogaaminaya maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa la yidhahdaa Khayre iyo Mahad Salaad, Odawaa, Cabdikariim Guuleed. Aniga marka maanta baaqa iyo codsiga aan wadanaa waxay tahay, magaca dhalinyarada anoo ku hadlayo qurba joogta Galmudug, waxaan leenahay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifow, tookadan jimcadan waa jimcadiini waaye, jimcadan noo soo hormara.
Ha, baasha bal marka aad aragno bar hadda kiciya.
Ha, waa macnaha waxaa la rabaa baasha cadaalad, moogta. Weliba tookadii hore annaga haddii lana bursaday, tookadan tookada annaga wax bursanayna waa inay noqotaa. Marka waxaa weeye aan kusoo gabagabaynayaa labadii madaxweyne, walaalayaalow, idinka noo soo hormara, annagana waa idinku xignaa. Weliba xataa waxaan ka mudaaharaanaynaa xataa qolalkeena, annagoo qurbaa joognaa qolalka ka mudaaharaadaynaa, intaa calamo soo qaadano, foox shidano, ya aan leenaha down, down, down.
Waa ku salaamayaa Siciid Farxan, waa ku salaamayaa aad iyo aad, waa ku salaamaya libax.
Haye, haye.
Hayo, waxaan rabaa marka sir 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 reer Muqdisho sir waana public yaal imaqli. Daaradku waa socod xun yihiin. Daaradu adinkana marki dhigaha faraha gashta tol haddaan leenahay Majeertana waa isku fiicannahay. Daarad gagaab anu daarad gagaabtaan u aqaanaa, nimanka Maxamuud Salaamaan u aqaanaa Majeerteenka. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ubaxay ku jir sir yaraan wadaa, sir yaraan wadaa, ubaxay ku jir sir yaraan wadaa. Hawiyaa sir u sheegaa. War Hawiyow, Farmaajo niman Mareexaan oo Xamar jooga ayaa waxaa la soo hadla 3000 oo naagood oo haddii Ilaahay gurroon yahay beyshina oo Mareexaan oo Maraykanka Ingiriiska jooga. Waxay dhahaan Hawiyuusa bannaan bixin, haddii kale dhiikar anugu dhaca. War hadda kale dhiikar anugu dhacaye, Hawiye ha bannaan baxo, habrahaasna ha dhinteen. War warkaas waa sir, intaas iga fakatay. Ubaxay labaada ka dhaho intaas sirtaan sheegayo.
Jamaal, ma i maqashiin horta? Ma la maqlaa?
Si fiican lagu maqlaa.
Dadka ku dhagaysanaya waa salaamay.
Xero Dhagaxley, Xero Dhagaxley waa la maqlaa.
Xeer
Waa dadka ku daawanaya waa salaamay iyo dadka gadaal ka daawan doono. Waxaan rabaa inaan kuu sheego daraad iyo tii ka horreysay laba taliyaa waxaa loo magacaabay cidda aan kasoo jeedo, beesha Sacad ah.
Nimanka waa aqaani, ma iska dhaaftay? Nimanka saaxiibada waa aqaani, ma iska dhaaftay?
Taliyaha ciidanka waxaa waa madaxtooyada, waxaa loo magacaabay Duraan Dheer nin la dhaho.
Duraan weligiis, Duraan waa ahaa jiray waagi horeba.
Duraan waa laga ceyriya, dibaa loogu soo celiyay, hadda haddana dib loogu magacaabay, waa laga qaaday.
Duraan hadda awalba meel duur in la geeyaa la rabay, nin waa ragow ahaa.
Waa laga qaadaa, lagu soo celiyey. Abaanduulaha madaxtooyadana waxaa laga dhigay wiil la dhaho Shaafici.
Shaaficina?
Dadkaas marka
Shaaficiyow ahaa.
Isagana Sacad waa Shaafici, waa abaanduulaha madaxtooyada.
Maxaa ka dhac? Waa qeyr madaxtooyada noo soo noqotay.
Haa, marka nooma soo noqonina, waa dad la rabo in lagu shaqaystee. Marka waxaan u sheegayaa dadkaas dhalinyarada ah.
Yaa la bedelay? Makuwa Abgaala la bedelay?
Wallaahi yaa kaloo la bedelaa? Cid kale meesha lagama bedelan. Ool hadduu oo jarjarka Daarood iyo Mareexaan ilka yar joogi lahaa, in ool maba la bedeli lahaa. Waxa la bedela waa un Hawiye kale.
Dhib male, ninkii naloo bedelaan anfacaya.
Ha idiin dagaalameena la leeyahay raggaas, wax kaloo loo haysta ma jirto. Sacadna u malayn maayo in weligoodba gumaysi ma ay raacin, laakiin ma naqaano wax dhacay. Midda kale waxaan rabaa
Duraan, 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 Duraan inta Farmaajo iyo Mareexaan soo horkaco Habargidir inuu saxbaday, anaa kaa huba, anaa kaa huba, haddaan soo sixirnayn, anaa kaa huba taas.
Waa may, maba lagu aqooninba, dad lagu yaqaano horta maba ahaan jirin, laakiin waxaan beenbeenta ahay ayaga laftooda dhinac ka qaadanayaan lacagtan beenta oo feega oo Somaliland hadda soo sheegtay. Somaliland waxay soo dheheen lacagtii la keenay feegay ahayd, annagay dhaqaalaheena saamaysay, lacagtii way nagu kiciyeen, lacagtii laga soo qaaday Soomaaliya aa dhaqaalaheena hoos u dhigay dheheen, lacagta feeg waaye dheheen Somaliland see sheegeen. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto dadka banaanbaxa ah, waa inay qorina gacanta ku qaataan, boorna gacanta kale ku qaataan, sababta wax kastaa dhici karo. Haddana beebeeyada la leeyahay way wataan, beebeeyada taayaradooda baabuurta aan wadana camal waaye.
Armaya, fiiri, gaandherigaan ka dila aniga, fiiri, aniga dabaqaan u fuulaa, gaandherigaan ka dilaa, isagana waa qaadaa, ma garat?
Maxaa uga dilay gaandhariga? Taayarada ma ka bujisid meel aadaba waaye.
Adiga fiiri, odaygii ninkii dheeraay ma ogeedo, microfonka dheer watay oo ag marayay hoteelkii ahay Hotel Jazeera, ninkii xoogga lahay oo microfonka dheer watay, ma ogeed? Microfonkaasoo 20 xabaaha aa noo yaalla, ma garatay? Hal xabow ku rida maalinood, hal xabow ku rida, fiiri, gaayduur waaye, jiqdhin laka yimido habarijiya, hal xabow ku rida, baabihi yaa arkayba mar dambe, mar dambe yaa arkay.
Adiga haddaad dishid waa kaa dhimanayaan, laakiin aniga waxaan rabaa in nolol lagu soo qabto.
Fiiri adiga, fiiri adiga, ninkii laguu soo diray, ninkii walaashiis loo soo diray, firidhe in indhaha loo geliyay waay, ma garatay?
May, kii mid kasta ciduu doona ha ahaado, kii dadkaas soo aado jawaab fiican waa inuu ka helan leeyahay aniga.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay walaashii, guuleyso. Hay, waay, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, warkii sirtaha la rabaa, sirta kusoo celi, sirta kusoo celi. Waraa siraan wadaa, sir reer Muqdisho wiyow, siraan wadaa, sir. 5000 oo oday oo habar oo Mareexaan ah iyo Awrtable iyo Leelkase iyo Dhulbahante oo Maraykan iyo Ingiriiska jooga waxay leeyihiin inta wacaan wiilkii Cabdi Xaaji Godo Mareexaanka Farmaajo staafku ahaa iyo Biixi iyo war ma inaan dhimanaad doonaysaan? Xataa ninkii la dhihi jiray Dabcasir filfilaa ka kace, haweenyoosa banaan bixin, gadana ha laga banaan baxo, Axmed Madoobe ha lagu banaan baxo, gabdhaha iyagoo qorya ha soo qaateen. Ma badaray wadaan, badar saas wadaan qoryaha Mareexaanka, xataa badarka si loo qaato ma yaqaanaan. Axmed Madoobe dooni mayno, gabdhaha Mareexaan gada. Markaasaa Maraykanka iyo Minnesota iyo meel kasta iyo Ingiriiska alala alala. Habeenkaas waa seexayn habruhu, madax xanuun ma jiro. Habeenkii labaad haddana waxay leeyihiin Muqdisho gabadh Hawiyaa ma banaan bixi kardho, ma banaan bixi kardho. Marka waxaan rabnaa 5000 oo oday iyo habar oo Hawiyaha dibadda joogee, waxay ma dhiikara ku ridaysiin laftigooda maarata, kuwaas dhiikar ku rida, kuwaana dhiikar ka bixiya. Warkaasna waa noosir, yaana laka maqlin. Haddii Ilaahay ku roon yahay waa noosir. Warmaandeeqey, siraan sheegaya, sir yaraa sheegaya, sirta maniga maqli ha war. Adigana haddaa maqash dhib male. Daaradku waa socod xun yihiin, qaar xumaa socod xunaa jiro, waa maqlay.
Waxa hadda adiga ku hayo intaasoo kuleelkaa keenaya dadka ma fahmi karaan.
Kor u hadal abay, kor u hadal, kusoo dhow baal, kusoo dhowow.
Waxa adiga hadda intaasoo dhan kaa keenaya oo kuleyl iyo dhidid kaa keenaya, dadku ma fahmi karaan. Hadda malay maqlaa?
Xoogaha kor u hadal, waa lagu maqlaa, hase waa lagu maqlaa ha.
Sheekada ku haysto waxa waaye sheekadii ninkii, maxaan ku dhahaa, aad u yaqaanay dumarka ee duqoobay, ee maalintii dambe asoo meel fadhiya ay soo agmartay gabar kale xiran oo balaayo kala lulaysa. Markaasu wuxuu yidhi, "Alla, xaggee jirtay waagaan xoolaha qali jiray?" Marka Jamaal, hadda waxa waaye xaggee jirtay sheekadaas ah, meeshii ay geeyo waay adigoo hadda ku hayo, ma fahantay?
Maya.
Marka waxaan ku yidhi nimankeenan oo banaanbaxa iyo adduunyada sheegaya, waxaad moodaa inay Maraykan iyo Yurub joogaan. Warqad baan qoraynaa, beesha caalamkaan la hadlaynaa. War meeshaan xabad baa taalo, wax yaaloo kale ma jiraan. Midda kale, nimankeenan oo siyaasiyiinta lacag way haystaan, aakhira may u dhigayaan inaa lasoo dooranayo in kale, Allahu aclam. War hal ninba intay iskugu bayraan oo iskugu aruuraan, inay lacagtooda kalena askartooda kusoo xaraystaan oo ku iibsadaan. Hadhow toole markii xaaladan laga baxo, nin walba goonidiisa ay heshiis u dhigtaan. Markuu mid walba kistiisa ilaalsan ayuu leeyahay, aniga anaa laygu dooranaya iyo waxaas ma sheegayo, blackmail baa lay gelinaya, waxaas ma jiraan. Nin walba waxa waaye waa inay ciidamadooda iyo dadkooda iibsadaan, laga hoos iibsanayo iyo nacastooda iyaga ay soo iibsadaan oo soo aruursadaan. Marka lacagtani gaari doonaan, beri ma la dooran karaa hadduu ninkan meeshan u joogo ciidamadii dhan iyo dhaqaalihii iyo suldadii iyo wax kasta ka qaatay? Ma dhici kartaa inaa beri la doortay nimankani madax soo noqdaan haddaysan maanta ka dhiidhinin oo isdaba kacaan sidii maalintii dhaweed iyagoo sacabooley ah? Ma anfacayso. Waa inuu banaanbaxaagu adiga soco, waa inaad ciidan iyo dad ku daafaca aa wadatid oo gadaashaada iyo hortaada iyo magaaladaada iskale luuq kasta taqaanida intaad qorigaaga qaadatid halkaas aad kasoo wada shiishtid kii kusoo adiga aad hawsha kor ka xukuntid, mataqaanaa, rimood aad ku xukuntid. Maaha in adiga lagu xukumo magaalada adaa iskale. Nin koyta ah oo soo golayti ah siduu gurigaaga kugu dhex xukumayaa? Meeshaan u socdo waan ogahay, meeshaan ku banaan baxay waan ogahay. Maan ciidamo isku sii hormariyoon dabaqyaasha dhaadheer u diro ciyaaloon dhaho meeshaas nin walowba la kor bahalkaaga weyn ku rid, beebaha kii xabad ridaayo ku rid. Doqonimadan Hawiya ha naga daayaan arrintan oo maxaan ku dhaha daljirkana maalintii dhaweed bay kashifmatay. Macnaha daljirka ay u tegayaan waxa waaye dadku haydan arkaan iyo Farmaajo inuu fara dhaadheer yahay oo wasakh yahay ogyihiin inuu meesha soo faragelinayo waa la arkay, waa dhamaatay. Marka tii lagu kala baxaayay basaan sugaynaa, wax kala maraba.
Aad ayaa umahadsan tahay, aad ayaa umahadsan tahay.
Sheekadaas ma jirto.
Aad ayaa umahadsan tahay. Beel caalamkii habartoodna ma naqaane. Halkan waxaa ileedahay gabar baa waxay leedahay, Jamaalow, adigoo hee qabiilka hadlaya ile nafta kaa baxe. Ha idaa nafta iga baxdaan baa inuu qabiilka hadlay. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafuu. Free Hawiya life is matter, free Hawiya life is matter, free Hawiya. Jamaal, naftiyaa ka baxday, waa iga baxday. Ma aakhira, ma aakhira madarada iga horreeya haddii iga baxdo, ma iga gala haddii kaa baxdo, haddaa iga baxdo, hadda saacadan iga baxdo. Nafta igu jirta xay goysaa? Nafta igu jirta maxaa ka dhaca? Nafta igu jirta naf hallawday oo adowgeed baktiyey oo gurigiisii aa maalatay oo gabadheedii guur beeshay oo geda Garbaharey, geda Garbaharey, laba nimo Abgaala yaa Xamar hadday xisaab ku jireen xaanka fala xaan sheega ahe. Ood Cabdulle markuu ka hadlay raadiyo, haddii Ilahay ku ruan yahay, waa federaal, anugu dee waan goosanay. War waa bahalkii, haddii Ilahay ku ruan yahay, mid walba wixiisa hala siiyo, qoondada dumarku waa geedka go-an. Yaa Xamar minay xisaab ku jireen xaan sheegaahe. Intaas hataa waa dhihi waayeen Guudlaawe iyo baalkii. Marka qabiil inaad ka hadasheen, Ilahay qabiilaan ka hadlaa. Guudlaawe markii Dhuusmarabtiga yaa Farmaajow iyo Cumar Finish xaa noo dambaajiye. Xamar xisaab kuma jirta miya? Maya, waa iska tegaynaa, waa daalinay, banaan doonto weyna ma dhihin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego qabiilka anoo ka hadlaaya nafta iga baxe, nafta ayda iga baxe, ee iga leexa, iga baxdee, nafta ay gelin anigay tuugyow, adeerkayaa dishay, awowgayaa dishay, tunkaa ka toogata, anaa idile. Habartaa u sheeg qabiilka ha noolaado, nin walba ninkiisa ha noolaysto. Awre ayaa le mahad noolaysta.
Jamaal, waa ku salaamay.
Waa ku salaame.
Waxaa mahadsanaysantaa, waa ku arkaa kowdhe. Horta waxaa waaye qabiilka horta ha waaro, ma fahantay?
Qabiilka derbiyada ka soo baxa, derbiyada ha jiiro.
Fiiri. Qabiilka lagala dagaalamayo nabi Ilaahay soo diray aan nin u feeray Nabi Muuse calayhi salaam dartiis, ma fahantay? Haadaa min shiicati wa haadaa min caduwi oo yiri, ma fahantay?
Kaaga daranay siirada Qur-aanka, xiyaasa saxaabaha hadday ka akhriyaan bi'sa cashiirati lquraysh, bi'sa cashiirati lquraysh, nabi markuu lahaa soo qabiilkiisa ma
Quraysh nabigaa dhahay yaa macshar alquraysh ya Walaal Qurayshow, ma fahantay?
walansaar ha.
Waxa kaloo qabiilka lagaaga digaya, Xamza muxuu islaamay qabiil dartiis? Nabi Maxamed waa qabiilkaygu yiri, waa in adeerkay.
Okay, liilaafi Quraysh ilaafi rixlata shitaay, soo aayad Qur'aan kuma soo degin.
Marka waxaa waaye
Adiga fiiri, markii nin Hawiyaa loo yimaado, nin Hawiyaa markii loo yimaado, waxaa leeyahay in adeer Soomaalinimada Dekedan Boosaaso, dekedan Boosaaso qabiil waaye, dekedii Barbara qabiil waaye, dekedii Jabuuti Ciise waaye, dekedii Kismaayo Mugadeena ku habsaday. Aniga markii Muqdisho teediina waxaa la yidhi qarannimada, qarannimada.
Ah, qaran. Ani saaga waxaa statuskayga kusoo qora Hawiye qaran lagugu qali lahaa, qabiil lagaaga baqaa kaaga roon, ma fahanta?
War kun mar taasaa ka roon.
Haa, inta qaran lagugu qali lahaa, qabiil lagaaga baqo, lagaaga cararo, inaad qaadato roon shaarka qabiilka tolo. Aniga Hawiyana ku fan, aniga Xamara dega, aniga Jowhara dega, aniga Dhuusamareebaa dega, aniga Cadaadaa dega, aniga halkaas.
Fiiri, ninka leeyahay sulda, ninka leeyahay Camrow, waxaan kaa rabaa orgi, ma taqa orgi?
Haa.
Orgi, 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 orgi caadiya oo nin soo maaha?
Haa.
Dawacadu oo naagta orgigaas waa ku dhirinta inay cuntay rabtaa, ma garat? Marka hadda waxay dhahay qabiilka iska dhaaf, naag waaye Mareexaana. Markii orgi, ani orgi i haystaa, ma garat? Markii orgi wax fahmaya aniga aan leeyahay habartaa u sheeg yaan.
Jabhado idaha maaragtay, idaha.
Ah, idaa aadi
Idaha markuu waraabaha ku dhago ma qayliyaan, moogta? Ka dhargaasoo ka taga.
Ma hadlaan.
Laakiin ariga markay arkaan waa yaacaan, waa qaylaan.
Arcadku caadi maaha.
Ha, waa cararaan xataa. Iduu carari ma waa tukaan, fahamtay? Marka Hawiye idiya ku batay, ma fahamtay? Tan kale waxaan kuu sheegaa, marka aad ka baqato inaad qabiilkaaga ku badbaado, ogow ilka yar iyo waxaan loo joogin iyo nugumyada ku eryana iyo Leelkase iyo waxaan la garanayn. Inta Leelkase Xamar inuu ku hadlo ku gaaray.
Waa gaareen, waa gaareen. Fiiri Sheekh Shariif iyo Xasan Shariif iyo fiiri, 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 fiiri bahalkan maaragtay, yeyda maaragtay, yeyda. Yeyda 10 xaba hadday tahay, hal maray neefka isla qabataa, ma la socotaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii yeyda ay ku dheganaayeen kora laga fiirsaayey, usugaa ninkaa nin weyn waaye, nin weyn waaye, anaga waa ka soo kaca.
Habeenka xabsiga ku jira, habeenka xabsiga ku jira say ugu deganaan, hala toogto, tiirka hala saaro, hala xiro, yaa la soo dayn, yaa laga dhicin, ba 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 ba.
Maya, habeenkaas Khayre ma hadlaynin. Dornaadna Khayre waxaa leedahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan isugaa ka dhacday, ma garatay? Iyo ma ku sugi kari.
Haa, marka waxaa waaye ninkaan ninkii wax gala beeshan Daarood, ninkii wax gala ma ogolo, waa dilaan ayaga. Ninkii wax fahmi karo, ninkii wax hogaamin karo, ninkii fikrad cusub curin karo, abwaan, waxaas dhan ma maqli karaan taariikhyan, waxaas dhan xaaraana ka taha, ma noolahayn, ma fahamta? Waa la dilaya, ama sun lagu dilaya, ama xabad lagu dilaya, ama la shirqoolaya oo Maraykan loo adeegsadaa, wax un baa lagu sameynaa, ma fahamta?
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka, saaxiib macaane, dadka Muqdisho jooga, odayaalka lacagaha madaxweynaha ku rabaan kala barkood.
Xalay xaadaa fiirsanaya oday ma arkin oo CBB xildhibaan, maxaa la wariye CBB wareysanaya, wuxuu yidhi: "Maxaa ku cadday kartaa kulaha inuu Farmaajo dagaal u socdo?" Xaad wuxuu yidhi: "Nin waa kala weyna, waxaa rabtay ima sheegi karta maandhay," ku yidhi, fahamtay?
Fiiri, fiiri, qofka Hawiyaha su'aal kastaa la su'aala. Markii naaga aniga waxay rabtaa hadda inay dhahdo Jamaal qabiilka iska dhaaf, seen u dhaafa? Waaba jecle nafteyda, saan u jeclaan qabiilka u jeclahay.
Qabiilka adinta inta ku abtirsata qabiila tegay, iswad iswad iswad, in adeerka aa kugu hordilo waay. Qabiilka dhaaf haddaa maqasho, in adeerka aa maanta kugu hordilo, berina adigaa ku dilo waay, beri dambana kaa dhashay kaa dhalay ha dilo, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Libax waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa.
Caqliga ha shaqeeyo, tolkey ha baraarugaano, banaanbaxa Jimcaha.
Hey, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa Daarood, laakiin aniga maa ku haysa dekeda Boosaaso. Maxamuud Saleebaan waa Daarood, laakiin waa isbahaysiyaa naga dhexeeye, Hawiye ilama laha, ana Daarood lama lihi.
Cod aan ku cod Jamaalow, cod aan kuu soo dirinaa dhegaysatay in kalema xasuustay, gabar aan wareysanayo oo Daarood ahayd majarsanay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku saabsanaa, maxay u dhahday ma garanay.
Indhaha
Waa sir, waa kuu sheega. Waxay igu tiri: "Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la doorto, Deni wuxuu ku dhimanaya," tiri, "Cameroon." Ma fahamti?
Sabab?
Sababaa ku dhahay ya maxaa dilayo? Waxay tiri hadduu meesha yimaado huboo qaadanaa oo weerara, tiri, Gado, Garbahaarey, Gado, Garawe, Daarado ninkaan dilaya, tiri, ma fahamti?
Kee Daarood dila?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasan ka warna dheh, Xasan waxaas dilay, tiri, oo Shariif oo idin dhaartan oo suma wallahi dheh, suma wallahi iska dheh, tiri, kaas dagaal uma socdo, laakiin ninkan khatarta ugu weyn ninkan indhihiisa ka arkay, tiri, ma fahamti?
Dhib male, dhib male, dhib male. Niyo fiiri, aniga niyo gabar kaba hadlayni, gabarna wax ma bixisee. Saaki madaxweyne maana ka rabnaba, saaki madaxweyne ma rabnaba, waxaan rabnaa saaki lafeen inaan la baxsano, madaxweyne ka hadlay.
Inaan Xamar Banaadir State dhisano, Hawiyaland dhisano, ma fahamti?
Aniga waxaan rabaa, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Muqdisho si xora u dhex soconno, wax kale ma rabo.
Taas dhiigaa ka horreeya, in dhiigga la huro, in nafta la huro, in Daarood lasoo qaqabto, in Xamar lagu gowraco, mafahante?
Daarood, Daarood, Daarood niyo nimankaa majeerteenoo walaalaheen ha ku jira oo hadda aan qaraabada nahay ogaade.
War Deni wuxuu halkaas kugu sheega maaha jacayl uu ku jecel yahay adeero Jamaal hoose kaa naqato, wuxuu rabaa inaa
Almuhim waxaan rabaa, fiiri, Awrtable, Awrtable, Awrtable iyo Layla Kase iyo haddii Ilaahay ku roon yahay inuu
Iyo Leelkase iyo Geri iyo waxaas laangaabiyada iska daa. Waxaa kuu sheegaa, Deni dantaada uma socdo, dantiisa socda. Wuxuu leeyahay haddii ina Farmaajo oo Hawiye ka soo adkaado, beri waa kugu imaaha meeshaas.
Hadda laftigeedaaba ninka saas dhahaya waxbaan wada yeelan karnaa, ma garatay? Waxbaan wada yeelan karnaa. Waa nin wax leh.
Soo Qoorqoor wato ku imaha uu isleeyahay. Fiiri, hadduu Deni run sheegayo, ciidamahana siiyo.
May kusiima ciidanku kusiiyaha, adiga ma ciidan la'aana ku haysa? Adiga ma xog cun badane.
Maya, ama ciidanka ma rabo, laakiinse waxaa waa inuu isoo garab istaago.
Waa ku garab istaagay Deni. Deni hanugu mashquulin niyo hanugu mashquulin. Fiiri, siyaasadda fahmadii rabtaa, ma fahmi rabtaa, fahmi rabtaa, ma garatay? Dani aniga igu mashquulinin, maxaa yeelay injiroo dhamaa ay haysata. Sidaa awgeed Deni intuu noo galay xaquu nugu leeyahy inaan u galno. Intuu noo galay xaquu leeyahy inaan u galno.
Filigaa iska marayna injirta filigaa.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya. Khayr Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Sheekh Shariif habeen dhawd la xabadeeyey, waa ninka ka hadlayna waaye. Guudlawana kama hadlin, Cumar Finisha kama hadlin, Roblena waa ku digtay. Sidaa awgeed Deni waa ku salaamayaa iyo Maxamuud Salaamaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waan garan karaa hadalka aad sheegteen inta uu qiimo leeyahay. Waan garan karaa gobtu waxay ku hadashay, maxaa yeelay Rooble iga aamusay, Qoorqoora iga aamusay, waxaa iga aamusay Guudlaawe, Cumar Finisha iga aamusay, Caliyara igu digtay, intii kale iga dabaqaylisay, xildhibaana iga dabaqayliyey, habraa iga dabaqayliyey. Sidaa awgeed Deni iyo Axmed Madoobe waa idin salaamaya. Gob gob u dhashay, gob gob u dhashay, gob gob u dhashay, gob gob. War adiga niyo meesha maxaa kasoo doontay? Meeshan Hawiyaan la hadlay, hoos la hadlaayey.
Jamaal, waa mahadsan tahay. Wax badan ma soo gelin. Hawiye waxaan leenahay mudaharaadka 26-ka dhacaya hala sii wado oo jimco kasta hala qabto, 26-ka hala qabto, maajkoodii toddobadeeda hala qabto, maalin kasta hala qabto oo isbuuc kasta. Waxaaba la ogaaday ninka Farmaajaha xabad iska daayay mudaharaadkooda oo xanuun ku ah, ma garat?
Naftaaba ka baxday. Kii hore la suuxsanye inuu ku banaan ba ka yaaba.
Ma garato? Weliba waxaa dhihi lahaa madaxtooyada laba wiil ha ka daataan oo ilan wuxuu
Horna madaxtooyada haddii la madaxtooyada waa la go'doomi karaa, dhan waa la go'doomi karaa, ma garata?
Haa, waa la godoomin karaa. Midda kale waxaan ogaaday dadkan waxyaabaha xanuujiyay, Jamal, confederation hala qaato. Habeen waxa usoo gashaa confederation in laga hadlo oo waxay tahay wadanka.
Weliba waxaan leeyahay hooyada federaalka Soomaaliyeed waa inay qaada noo hor bilowdaa confederation, please. Reer Puntland, si dictator looga badbaado, confederation qaata. Axmed Madoobow, condition ka dhig dowladda aan qaadanayna heshiiska aan gelayno confederation, please.
Warkaas
Danina confederation ha qaato. Arrinkaasaan soo dhaweynaa. Aniga Zoomkaygaan ku jiraa, qaarna Dhusmare bay ku hurdoonayaan. Rooblena soo dhawaada in maqaayad uu gadaayo. Xaalkayga abost waayo, kulama kaftami kara. Ikaadi Hawiyaan hoos ula hadlaya, arigan ka caamina wiili iga fiiray ninkii Xawaadle. Hadda waxaan ka caaminaa hawe Muqdisho ka banaan baxa. Farmaajo qaraabadiisa Maraykanka iyo Ingiriiska waa ku dhimanayaan, diref diref diref, naftaa ka baxe. Nimanka yaan laga farxin xataa filfisha ka kacda ninkii la dhihi jiray. Haddaa aragtaan kiyo filfille dabcasiro filfille, haddaa aragtaan waa dhinteen habrey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego, filfishu waa kacee 5 26-ka, 26-ka Febr.
Shabaab.
Nashaad Cali Miri, see tahay?
Waa fiican abo, alxamdulilaahi. Waa leefad ku jirtaa, waa arkaa barnaamijkaaga, adiga iyo ummadda kugu xiran waa ku salaamaya. Aad baan u salaamayaa. Laakiin waxaan leeyahay wiye wuxuu yidhi maxaa ninkii dabaalkaaga dhumay, wuxuu yidhi beriyaan dhumay, xalay iga soo helaa yidhi.
Waa garta, waa garta.
Marka waxa waaye saaka xorriyad lagu socdo in la waayo waa waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumaanay, laakiin xumaan waxaan ku keeni karnaaba iska yar. Wax alla wixii loo soo halgamay iyo wax alla wixii lasoo qabtay iyo wixii rag iga dhintay iyo wixii maal iga dumay, habisyaana horkacay, habisyo meel xisaabi jirta aan la aqoon, meel wax ku maqan yihiin aan la aqoon. Hadda naag xunaa waxay ku leedahay qabiilka iska daa. Qabiilka maxaa la iskaga daynaya? Marka aniga lay arka maa qabiilka iska daynaya?
Qabiilka Buuhoodle ee la joogaan, fiir, Buuhoodle, qabiilka Buuhoodle ee la fadhiisaan, wiilka Daraawiish baa abti u ah, annakaa gabalaashiis ah, boqortooyo weeye. Uu la fadhiya meesha asagoo hoor loo qayaado aad ku haya oo aniga iska dhaaf ileeyahay. Abartaa u sheeg, muxuu yahay qabiilku cunahay? Dhaaf.
Qabiil la iska dhaafi maa.
Qof walba waxa uu yahay. Soomaali nin walba meeshiisa waa soo xirtay. Waxa loo soo shaqo tegay waa aniga, waxa la cunaahu waa aniga, waxa la dilaahu waa aniga, waxa haddana la suukay adeegsana anigo habisyadii hacooyada la ii adeegsaday, geela iyo ariga soo qaruufi jiray iyo hor socdaan, magacaygina ay ku socdaan, maanta waa aniga. Ma fahant? Hadday rag rabtaa uu yidhi. Laakiin wax kasta oo yimaada iyo wax walba oo iga khasaara iyo wax walba rag iga tego iga dhintay, wixii ay keeneen khasaaro tacab khasaaray. Hadda laftirkeeda haddii hataa inta dambe kacdo, maxaa laga soo helaa waaye? Beriyaan dhumaan maxaa layga soo helaa waaye?
Bal mar borof ha noo tiraahdo, mar borof ha noo tiraahdo. Nimaa wuxuu yidhi dowladdan buu dhacda ma la helaa. Waan ku salaamaya Nashaad Cali Mire, nin saaxiibkeeya oo maanta haddeerta maartay arcad u jiraa. Waxa leeyahay Axmed Shukri ale Cornel waa arday Jamaalow faqashini waa waar dowladdan buu dhacday dee ma la helayaa? Maxaa dhacay? Tee maalin baan u imid kulaha baqaaro dhamoo suugaga laba dhuum un baan ka qaadan ka bedelanay qori suuga, waa ka tagnay kulaha. Dee imika maalinood Muuse soodiyo afar suugle baa wasiir laga dhigo, dee wasiir dooni maayu yidhi. Marka baxashii Ilaahay ku roon yahay dhowr milyan oo qof in aad wakiil ka noqotid. Saaxib, leefaan ku jiraa leef.
Leefaan ku jirtaa.
Haye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ilma adeerayaalow, Ilka Madoobe iyo nimanka suudka wata ha la iswaafajiyo si Biixi iyo Xijaar xal loogu helo, kadibna Deeqa Waddani iyo Deeqa Soomaali iyo ciyaalka xaafadda dimuqraadiyaddoodu ay u hirgasho. Haddii kale Deeqa Soomaalina waa la dilaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishuurkii iyo Guuleedkii daba socday. Waxaana marka ugu dambaysa la dili doonaa Ilka Madoobihii korka waardaysanayay. Gaaygaayga ha la soo bixiyo, gabdhahana ha la daba dhigo. Jamaala banaanbax ka sameeyey magaalada Muqdisho, laakiin teetee oo watay bac alaabana waa wato, alaabtii hadda Ilahay ku reeyay oo watay ninka odagahay, haddii Ilahay ku reeyay adeergalaal oo haddii Ilahay ku reeyay shanqar weynaa horey gadaalba waa ka marayay. Magaalada Marya Calas 100,000 joogtay ilaa haddii la isku dara ciidanka jooga. Jamaalna Xamar wuxuu ka sameeyey banaanbixii ugu weynaa, looma soo dhowaa karin. Dharbaxay horaa dharbaxa qabatan, dharbaxa qabatay yeesheen, dharbaxa qabatan u yeelay marba jiirasaan uga soo baxayay. War nimanka dharbaxa qabataha loo yeelo oo marka hore ha loo diro nimankay gaaygaayaalka ahaa, Ilka Madoobaha loo diro, xariifa fura jiray ha ka dhacdo, fura jiray ha ka dhacdo, kadibna gabdhuhu ha baashaleen. Laakiin Cabdiraxmaan adiga oo horeeya darbiga teesto ku qabo camal ogaa xoogaa waa laga fiican yahay. Islaamaha dibadda jooga sokor iyo cusbaha ku kacdee, Hawiye ha banaan baxo, Hawiye ha banaan baxo. Reer Puntland waxaan leeyahay, war waxbaa haysataane qarsada oo danigeenna haysta oo bulush bulushta iska dhaafa. Oo Farmaajo hadduu Daarad u naxayo, Puntland iyo Jubbaland iyo Mareexaan iskuma direen, Qalbi Dhagax ma dhiibeen. Arrinkaanu waa dictator, dictatorna saaxiib male, keligiisa iska fikira. Shabaab uu saaxiib leeyahay waa qarax iyo hoog, annagu nagu ba'ay, annaguna waa iska dhiciyeen. Haddaad anagu nagu darnaanaysaan reer gaagaab iyo shilin iyo injir iyo injiray. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, nin raga ayaa yaqaanaa nin raga hadalkii uu yidhi. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, Hawiyow, caaway haddaad jeclaan lahaydeen in Deni ammaanta aan ka yareeyo, Rooble markaad fiirisid oo Qoorqoor fiirisid ood fiirisid, haddii Ilaahay ku roon yahay Garan Lafta Garan Guudlaawe, Cumar Finish fiirisid, oo aad fiirisid ninkii afka kaltaaya kaylkii, oo aad fiirisid gabadhii tiri Muqdisho maba degaani, Gulmudugay ka yimaadeen, Habargeerey Muqdisho u diide, oo adduunka Ilaahay maalka ka yaallay dadka iyo deegaanka ay ka deganta wax ruji kara aan la arag. Yaa waxaas usoo sheegay? Ninkeeda usoo sheegay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, waxbaa nagu dhacay oo nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay oo nagu dhacay. War waaba kasii tegi lahay, maxaad dhihi lahayd, Abusamarow?
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay Jamaal Nuur, adig iyo asxaabtaada ii waran.
War malehe, haddaad war weysid boobsi waa ujeedaa ilaa waagii hadlayne.
Ha, maya, horta nin waxaan leeyahay Hawiye 24 saac waa dhiban yahay, dhibaatadiisana waxaa uga bixi karaa oo keliya inuu 24 saac sheego inuu banaanbax iyo banaanbax yiraa. Ma ahan ninkaan xabad inuu ku baxa maahana banaanbaxa ku bixi maayo. Banaanbax waa diiday, waa ninkii 24 saac xabaday haye dadkii oo banaanbaxaya isbuuci hore, ma garatay? Marka waxaan leeyahay ninkan waa in loo tabaabushaystaa, dagaal culus looga hortagaa, magaaladana laga bixiyaa. Maahane ma ahan inuu banaanbax iyo afaarahaas af kuma taga ninkan. Ninkan waa halis, mas waa mas good gududan waay.
Aad iyo aad, libaax. Waxa waaye tanyoberigii waa hadlayne, Xamar minay xisaab ku jireen, xaan sheegaahe aan marway aniga.
Ma kuwaas looma xisaabno, Cumar Finishiya ka hadlaya oo u jeeday.
Maya.
Macnaha kuwaas looma xisaabno, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Maya. Anigaaba inta ka dhaha, anaaba inta waxaan ka leeyahay 17-ka Sebtembarta James Swan ku hayo, Xamar minay xisaab ku jireen, xaan sheegaahe, mataqaan haddii Xamar xisaab ku jiren, maxaan ka hadalnaa?
James Swan macnaha fiiri, James Swan wadamada u dhashay ha aado, annagu wadan nabad uu ka yimid, annaga wadankeena nabad maahane.
Calaa xaal, ninkii ragga waa lala hadlaa, ninkii ragga waa lala hadlaa, ninkii ragoo dadle waa lala hadlaa, ma garatay? Farmaajo dadka Muqdisho waxa weye cayfafansha ee haya waana ii banaan baxan, isagaa loo haystaa. Waa ku salaamaya marka, saaxib macaane. Waxaan rabaa marka inaan walaalayaal, Muqdisho waa inay banaan baxeeda wadataa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, halganka Muqdisho ay samaysay jimcihii lasoo dhaafay waa loo aayayaa, waxayna qori doontaa wax ilmaha dambe u aayaan, dictator dambena looga badbaado. Waxaan codsanayaa Puntland iyo Jubbaland, aan ka codsanaya confederation. Master Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha ee hore Juxa, waxaan ka codsanayaa in aadaw Siciidani gaarsii oo adiga kala shaqee in aad samaysaan confederation si dictatorka loo quusiyo. Dictatorka ha loo quus dhabo, dictatorka ha loo quus dhabo, yaan laysku dul noolaanin. Muqdisho ciddii laha yeela doonta. Habargidir Muqdisho ma degto, waa ogahay ma degto. Ciddii laha yeela doonta. Nima waxa weye naag 80 geela igu xira asuule sheekh igu xira iga xogtee. Muqdisho ciddii iska laha yeela doonta. Ciddii iskale, Habar Khadiija iskale, Khadiija Diiriya iskale, ciddaasa yeela doonta. Sidaa awgeed waxa ma ogtahay adigu gacantaada ku jira haddaad dhahdid malihi iyo waalahi, maxaa ku gaarsiiyey? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo banaanbuxu waa inuu dhacaa, ilka madoobaha waa in la hormariyaa, guryaha waa in la saaraa, waa in qosol loo dhintaa, waa inay ka dhacdaa ilka weyne, bahasha la kala furtaa, waa inay gabdhuhu markaa weysaqe iyo gadoon dheelaan, waa la gacan dhowra la kala qaataa, ninkii shirba kale ou shirbaa, Cabdiraxmaan ou khudbeeyaa, boqorafka la isu qabsadaa, dadku ay ciil baxaan, 4-tii sano wixii ku dhacay laga sheekeeyaa, wixii haddii Ilaahay ku roon yahay taariikh la iswarsadaa, gobonimada sida loo keena la iska warsadaa, dadku ay noqdaan milkiilayaal ciday doonayaan xusha, dadku aysan noqon Farmaajaa jecel oo idin keensaday, dadku ay noqdaan annakaa jecel oo dooranay, annakaa jecel oo keensanay, annakowna matalaa. Qofka wax matalayana uu noqdaa hogaamiye, dadkan anaa matalaa, waxoodaan u baahanahay. Laakiin Farmaajaan wada eegaynaa, koraan u wada fiirinaynaa, afkaan noo kala qaadan, afkiisa waxuu kasoo baxo noogu ridaa sii shimbirti. Waa Caliyare, afkaa u kala qaadan, Farmaajo hambadiisu ugu ridaya. Waa Guudlaawe, afkaa u kala qaadan, Farmaajo hambadiisa afka ugu ridaya. Waa Cumar Finish, afkaa u kala qaadan, Farmaajo hambadiisa afka ugu ridaya. Waa Rooble, afkaa u kala qaadan. Waxaan ka xumahay habeen dhowd, waxaan ka xumahay gabadhan ina Taliil Warsamaa waxay tiri, ma markay Sacad ay ra-iisul wasaare noqdeen baa dalkii qalalaase galay? Kormee Sacad ra-iisul wasaare yaa u diiday? Kursiga sama Sacadaad moodi? Waa kursi Hawiye, gurigaa ba'ayey, waa kursi Hawiye, not kursi Sacad maaha, kursi Cayr maaha, kursi Habargidir maaha, waa kursi Hawiye. Doqoney, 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 inaan ku sheega ma rabini, adaa is soo dhigay. Maxaan Khayre ku haysanay? Ma Mursada wax naga hadleeyey? Kursi Hawiyuu ku fadhiyey asuu garan waayey, kana kursi Hawiyuu ku fadhiyey uu garan waayey. Markaa Saacad yimid, bal FM-ka ay ka hadlayso, volumeka ay rogayso, qurunkiisa ka warrama. Bullshit aan leeyahay walaashay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho hala banaan baxo. Markaas waa noosir, xaalku waa boosto, howshu waa isku dhac. Gabadha abtiga oo ahayna xaalaan siiyey, xaalkana haddii Ilaahay guriyo cusmaha kala baxdo, ilaahu xaalka Warsangeli aysa iga siinin iyo odageedii baalkii ahaa. Warni waa kasii tegi rabay, masekay dhaaftid Cabdinaasir Khayliyow.
Cabdinaasir Khayliyo kuma dhaafi karo, waa ninaan adeerkaayo taageersana wax kasta niyo.
Labadaada ka dhaho marka, labadaada ka dhaho, labadaada ka dhaho. Mar dhow waxaa la rabaa in ciidan aan sameyno.
Adeer waa ka dhahayaan. Dad baa waxay kusoo dhigayaan meesha, maxaa la yidhaahdaa, Rooble aa dagaalamaya. Rooble anuu in adeerka yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Sacada oo raacsan inuusan jirin aan been laga sheegin dad Sacad.
Yaa yidhi Sacda? Yaa yidhi Sacda raacsan? Yaa yidhi? Yaa yidhi? Yaa dhihi kara?
Haweeney ku qorgan ya.
Yaa yidhi Sacda raacsan? Yaa dhahay?
Ya may kuwaa meesha kusoo qorqoraya xunoo nacasya.
War waxaas Mariixaan waaye, waxaas Mariixaan iyo Owrtablo waaye, hawarsani ka soco.
Marka saaxiib, waa dhacayaa, maxaa la yidhahdaa, baanaanbuxu waa dhacayaa, wax hor istaagi karana ma leh, waana taageersannahay. Wixii aan ku taageeri karana waa ku taageeraynaa. Dadkana waxaan u sheegaynaa soo maantay, Hawiyow, nacasnimada iska daaya, haagambanina, waa jaaniskiini, waa maxaa la yidhahdaa, xaq waxaa u leedihiin.
Wixiini waay waxa lagu hertamaya waa gurigiina. Dadka kale guryahooda caadi bay u degan yahay, kaagaa lagu gorgortamaya. Iska celiya, ha raacinina inta nacas ee maxaa la yidhahdaa ragga afka shimbiraha, sidii shimbiraha afka wax loogu guro, ha raacinina, ilma adeerayaal. Waa kaas, Jamaal.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan maanta mid idin sheego, dadka dhegeysanayo. Hal mida idin sheegaya maanta. Waxaan idin sheegaya anigoo kaar haysta si aanan international la shaqaynayo, kaarka aan haystana og yahay, naga daya telefonka nima aniga marne, kaarka aan haystana og yahay, kaarka aan haystana og yahay, kaarka aan haysto wuxuu yahay kaar qori. Waa haysta qori, qoryaha aan wata kaarar aan haystaa oo UNOSOM aqoonsan tahay. Saybiano waxaa ku taalla isbaaro ay fadhin jireen niman Bakistan oo UN-ka. Silaga marka loo gudbayo baabuurta saas iyo saanay u leexanay, silag iyo dhagxaanay dhigeen. Kadib baabuurta waa la baarayay, qoryaha marka saaran baabuurka qori lagu arko waa la qabanaya. Maxay too socotaa? Joog maysta waraaq may qoriga laga qabsanay. Furaha gaariga ayaa waxay ugu xirnaa SNA. Ninka Bakistaanka waxaa yidhi maanta waa ku dheldheela aragya qoriga. Markuu arko waxaan leeyahay, arag SNA, SNA. Bakistaanki waa yaabay. Hadduu iswaalo aniga kaaraan haystaa, waa ogay, ma kala jecli. SNA waaba naxayba, ilaa Caydiid waa la goobaya. Indhahu taagay Bakistaankii. SN weligiisna maba maqlinba nin qori wato dhahay SNA ayaan ahay. SNA du waa la qariya, waa la goobaa. Indhahu inta taagay hal mar u dhahay SNA, miduu la hadlay SNA, gadaal u baxay, marshaan gashta gaariga, waa iska dhaqaaqay. Wallahi ma soo dabagelin xataa, saa saasaa u leexday, waa ka gudbay. Maxaa SNA saas loogaga baqaayay? Banaanbaxoodana ma qarsanayn, dad jiroo muuqdayna ahayeen. Sidaa awgeed cid walba way ku ixtiraamaysaa haddii aad u istaagtay sharafkaaga iyo karaamadaada. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, warni waa kasii baxa, leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Maleefaa ku jirtaa, Jamaalow?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waxaan rabaa inaan dhaho marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idin sheego, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa sharafkiina oo u istaagtaan. Mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad isgarab istaagtaan. Waxaa mustaqbalkiinu ku jiraa yayda idinku soo yaacday in aad u midowdaan. Ogaada, hal libaax 10 yey way dhibaatay kartaa. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii la dhibaataynayay, maanta 10-ka nin ee Hawiye isgarab taagan, xilliga Cabdiraxmaan la garaafaynayay hadday garab taagnaa lahayeen, wallaahi buusan Farmaajo sidaa u haweysteen, sidaa nooma haweysteen. Laakiin halhalow u haweystay. Xeefo odaygii u weynaayo gaar u bursaday, Macalin Maxamuudow gaar u eryaday, Cabdiraxmaan horta soo dilay, ilmihii xagga ku sameeyey. Markuu arkay oo kim dilay oo cusub la bursaday oo Waare qaldhabay oo kii kala eryaday oo haddii Ilaahay kuna isbaysiga naga baaba'shay oo Jawaari cunay, laa ilaaha laacibsaniya, wixii cilaaba lama arko, wixii cilaaba lama arko. Wardaniyo, maxaa kaa qaldan? Inaan baasha lama arag miya? Dadka waa qabaa, waana roga. Hawiye waa u sheegay, war waa la qaatay taliyayaalkiyey, war ciidanka idin dilayaa la diyaarinayey. 3 sanaan lahaa, laakiin waa lahay hadda waxba malihiyi. Maantaan waxaan idin leeyahay, ilka Madoobe Biixi kaa dhiciya goobta gurigin ba'ye. 1000 nimo cayra aad heli kartaan, 1000 nimo cayra, wallaahi wax kale looma baahno. 1000 nimo cayra markaad heshaan, kunkaas nimo cayrka waxay heli kartaa 10,000 oo kale. Muqdishona waa xoreynayaan, waana ka adag yihiin cid kasta. War Cabdiraxmaan, hore u soco. Aw Imaaraadka maa noogu soo dhifato xoogaa lacaga. Ilaahu Imaaraadu khayr idin sii, oo Kenya khayr idin sii. Ilaahu Imaaraadu khayr idin sii, oo Kenya khayr idin sii. Ilaahu Kenya lacag nooga keen, oo Imaaraad lacag nooga keen. Ilaahu tolaan nahay, waa niman Hawiyaa, waa niman Majeerteena, waa niman Kablalaxa, waa niman Ogaadeyna. Ilaahu Imaaraad iyo Kenya khayr sii. Ilaahu Qatar naga qabo, Ilaahu naga qabo Etoobiya iyo Eritrea. What is election? Ilaahu naga qabo. Ilaahu Kenyaatiga la takatambulusha, Ilaahu barakee, Ilaahu Qatar barakee jecliya. Wax maana siiyaan Qatar, Qatar, Qatar habaar kugu dhac caku adiga argagixisaadi Fahad Yaasiin. Ilaahu Imaaraadka, Ilaahu Imaaraadka iyo Masar, Ilaahu khayr sii. Cabdiraxmaan, wax nooga soo dhufaadna, adna wax meel ii dhig, raggana wax ka sii, adna hore u soco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ana min Imaaraati wa Kenyaati. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.